بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 40aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu lbaqyi, xadgudubku uu baab yahay. Albaqyi waa akhasu min aldulmi wa ashaddu minhu. Baqyigu waa shay dulmigana ka khaasan, waa nooc min adulm, waa qayb ka mid a gardarrada, laakiin gardarradoo ka daran weeye, wax la socda, daraa la socota, waa gardarro iyo dulmi uu batraanimo la socdo, ay la socoto. Marka baqyigu waa dulmun maca tajaburin wastidaalatin cala annaas, tajabur, kibir iyo xadgudub dadka lagu xadgudbaa la socda. Marka baqyigu sidaas wey. Intayna cashir guda gelin, laba tambiih. Tambiiha koobaad, xadiidkii shalay 573, 573 baa bacd alaba su-aal ka keenan. Waxaa la yidhi alimaam Albukhaari waxay ku dhacday nin isku waafaqsan yahay dacfigiisa inuu wax ka wariyo fii adabihi, oo ninka Ismaaciil ibnu Salmaan Alazraq can Abi Cumar can Ibn Alxanafiya can Cali bn Abi Aalib can Nabiy sal ly slam: ashaatu fi lbeyti barakatu washaataani barakataani wathalaatu barakaat. Xadiidkaa waa xadiidka ay saa'ilku ka hadlayo. Marka jawaabtu waxaa weeye, alimaam Albukhaari ninka inuu daciif yahay wuu og yahay, laakiin nin walbaoo daciif ah, nin walba oo daciif ah xadiidkiisu daciif ma aha. Kullu daciifin xadiidu waa daciif, war jira maa cinda ahli alcilmi bilxadiid. Waxaa laga yaabaa Bukhaari inuu og yahay xadiidkan ninkan daciifba ha noqday inuu xifdiyey. Waqad yasdiqu lkaduubu, beenaale inuu run sheegaa laga yaabaa, bakhaylna inuu maalin wax deeqaa laga yaabaa, daciifna inuu xadiid qabto ku qaybo xifdiya laga yaabaa. Wayna dhacdaa hawsha ayada. Waxay la mid tahay hawshii Axmed bni Xambal. Alimaam Abu Cabdillaah yaa wuxuu ka qabaa nin le Xuseyn bnu Qays. Xuseyn bnu Qays Xanash baa la yidhahda. Wuxuu yidhaahdaa waa matruuku lxadiid, matruuku lxadiidi walahu xadiidun waaxidun xasan. Wuxuu waa nin matruuk ah, laakiin hal xadiisu xasanu leh. Riwaayo kale wuxuu leeyahy matruuku lxadiid laysa xadiiduhu bishayin laa arwi canhu shay-an. Bukhaari wuxuu yihi tarakahu Axmed, taraka Axmedun xadiidahu. Ibnu Xibbaanna wuxuu yihi kadabahu Axmed, ninuu Axmed takdiibiyey oo Bukhaari uu yihi taraka Bukhaari Axmedun xadiidahu, Axmedna uu yidhi laysa bixadiidihi, laysa xadiiduhu bishayin laa arwi canhu shay-an, matruuku lxadiid. Iyo wuxuu yihi Axmed laakiin hal xadiid buu leeyahay xasan ah. Muxuu ogaaday? Xadiidka asaga inuu xifdiyo oo qabto sidiisu ku keenay. Marka cinda ahli lcilmi ma aha masaladu hebel waa daciife, xadiidkiisuna waa daciif, waa warkiina dambe Bayquuniyada iyo Nusaha iyo aad ka qaadatay, nuqbaha ka qaadatay iyo mutaakhiriin ood ku aafowdeen weeye. Dariiqatu ahlilxadiisna ma aha. Bukhaarina sidaasuu ku socdaa. Asagaa wuxuu leeyahayba, Bukhaarina waxaad ogaataa laa yarwi fii kutubihi mutlaqan, ninuusan ogeyn xadiidkiisa saxiixiisa iyo saqiimkiisa uusan kale waxba kama wariyo. Laa yarwi can raawin laa yadri saxiix xadiidihi min saqiimihi. Dhaqankaasuu Bukhaari leeyahay. Asaga wuxuu leeyahay kullu man laa acrifu saxiixa xadiidihi min saqiimihi falaa arwi canhu shay-an. Nin walba oonan kala aqoonin xadiidkiisa qaybta saxiixa iyo qaybta daciifka waxba kama wariy buuri. Waa shay ka sugan Bukhaari, mashhuur canhu, mutawaatir canhu fii kutubihi. Mar labaad wuxuu yidhi kullu man laa yucrafu saxiixu xadiidihi min saqiimihi falaa arwi canhu shay-an. Hadi alqaacida cinda Albukhaari wanaad ogaataan, iska ogaada. Bukhaari haddaad aragta nin wax ka warinhayo, wa in kaana daciifan, xadiidkan asaga ka warinhayo wuxuu og yahay agtiisa inuu saxiix ka yahay. Wa mima xafidahu laa yukhaalifu alusuula walaysa fiihi rakaakat alalfaad. Wuxuu marka waa xadiid uu og yahay inuu sugan yahay. Maxaa ku jira xadiidka? Halka neef waa barako ee adhiga, labadu waa barakataan, saddexduna waa barako. Axaadiistu soo ma caddayna adhigu inuu barako yahay? Haddii adhigu uu barakaysan yahay, halka xabana waa maxay? Waa un barakade. Adhigu waa barakaysan yaha lagu markaas qayb ka mida waa barako, kulligiina waa wada barako, qaybta yarna waa barako. Qayb maxaa ugu yar? Hal neef, laba neef, saddex neef, kulli waa barakaat. Xadiidku wax nakaara kuma jirto, shawaahid badan buu leeyahay, macnaha o dhan baa u marhaatay kacaya, iska ogaada. Marka Ismaaciil ibnu Salmaan Alazraq waa daciife, Bukhaari se wuxuu uga wariyey? Taa waxay tusaysaa su-aasha inaadan Bukhaari warkiisa la soconinba. Waxay dhaheen Soomaalinimaan warka iga hayn.
Ayaa weyle i raacsada. Bukhaari laa yarwi ila man carafa annahu qad xafida hada alxadiida bikhusuusihi wain kana daciifan min xaytu aljumla. Tanbiiha labaad, su-aal shalay Cabdinuur u keenay, aharkii muxuu ahaa u dambeeyey ninkii feedhaha qaawisan jiray markuu gaadiidka fuulo, lambarkee buu ahaa? Wadaadkii taabiciga ee Cabdullahi bni Cumar baan ku arkay odhan jiray, lambarkee buu ahaa? 581. Ra'aytu Muxamed bn Cabdillaahi bni Asiid ida rakiba wahuwa muxrim wadaca thawbahu can mankibayhi wawadacahu calaa fakhidayhi. Macna marka kalaa ii muuqday oo munaasaba, doorka horen aan ku baraarugin, shalay xataa lafteeda aan ku baraarugin, oo ka munaasabsan jawaabtii hore aan bixinay, wuxuu yahay Sayidina Cumar ayaa wuxuu dardaarmi jiray saxaabadu markay duulaan ama ay Shaam iyo Ciraaq dhulkaa tagaan ama badaha ay galaan ama ay fogaadaan oo Xijaas ku soo laabtaan, dhulka kul ku soo laabta, muxuu dhihi jiray: dharka waaweyn iska dhiga, qoraxda isku dhiga, qoraxda isku dhiga, kabaha waaweyn iyo dharka waaweyn iska siiba, meel kulul baad timaadeen, miyiga u baxa, lugeeya, sameeya dhaqdhaqaaq, exercise sameeya, dharkan waan iska dhigay, jidhkiinu qoraxda ha ku dhacdo oo vitamin D fiican qaata, D3 waxay u taqaanaa la qaato. Waa waxyaabuhu Sayidina Cumar ku dardaarmi, xataa ku khudbayn jiran wey. Ninka hawshaas laga soo xigtanayuu ahaa waa wiilkiisa Cabdullahi bni Cumar. Taabicigu markuu dharka dhigtay oo uu qaarka bannaystay, muxuu isu dhigayaa? Qoraxda. Ruux gaadiid saaran oo qaarka bannaystay aad loo arki maayo, laakiin markaad dhulka hoose socoto haddaad qaarka bannayso, dadkaa kula yaabi, sheekhu bal go' isa saar ba lagu dhihi, bal isku dumarada. Laakiin riti baad fuushay, qoraxdii baad u dhowaatay, soo ma dadkina waad ka fogtahay, waxba lagaa arki maayo. Qaarka daba o dhan waxaad kula jirtaa gaadiidkii, waxa laga arkay wax iska yar weeye, kabaalladii iyo heryadaaba ku qarinba, qoraxduna si fiican bay kugu dhici. Waa farqiga marka tilmaamaya taabicigu markuu dhulka socdana inuusa qaarka bannaysan jirin, hadduu gaadiid korana uu qoraxda isku dhigi jiray. Marka ma ahan baadiyo u baxay keliya mee, macno kaloo daqiiqa ku jiro ah atashamus, in la qoraxaysto, shimbirahaba qoraxaystee oo baalasha fadsadee, ma inta shimbirahaad ka xuntihiin, macnahaasaa meesha ku jira sida hadda ii muuqata, oo waa dhaqanka Sayidina Cumar uu dardaarmi jiray, kaasaana ugu dhow, inkastoo qolyaha shuraaxda aysan tilmaamin, wax tilmaamaan aana arag. Ayib, baabulbaqyi, xadgudubka uu baab yahay iyo dhibaatada ka timaada adduunka. Xadana Abu Nucaym Fadl bn Dukayn qaala xadaana Fitr bn Khaliifata can Abi Yaxya Alqataat Zadan. Abu Yaxya Alqataat waa nin saduuqa fii nafsihi, laakiin waa mukhtalafu lixtijaaji fiihi, dacfi badan baana ku jira, dacfi badan baa ku jira. Laakiin marka la soo gebagabeeyo waa nin xadiidkiisa la taxsiiniyo maa lam yukhaalif aw yatafarad. Haddana waxa weeye calaa kalaamin fiihi, Bukhaari wuxuu ogyahay xadiidka annahu qad xafidahu, laa arwi man laa acrifu saxiixa xadiidihi min saqiimihi wey. Iska ogaada midda ayada, yaan lagu khaldami in la tixgelin waayo. Marka qaacidat lbukhaari iyo istiqraaga iyo intiqaaga imaamkana waa khata uu dad badan ay ku khaldameen. Samictu Mujaahid bnu Jabrin baa maqlay yaquulu ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: low ana jabala, haddii qow baqa uu ku xadgudbo calaa jabalin qow kale, ladukka albaaqi. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay dad iska badaa, dunyo iska daa, hadday xataa jamaadaadku iyo mayeedhaanku iyo manooluhu ay isku xadgudbaan, Ilaahay wuu ka xadgudbay oo baabi'in lahaa adduunka. Low anna jabalan, haddii qow baqa uu ku xadgudbo calaa jabalin qow kale ama buur kale, laduka, waxaa la baabi'in lahaa albaaqi, kii xadgudbay baa dhulka la simi lahaa. Aharkuna ariiq labaad buu ku leeyahay fii Jaamic Ibni Wahbin 274, oo marka uusan ku jirin ninka la yidhaha Yaxya Alqataad uusan ku jirin, isagoo marfuucana waa la wariyaa, walmawquufu asaxu, waana siduu Bukhaari doortay. Idan haddiiba marka min baab alqiyaas weeye, haddiiba jamaadaadkii iyo dhirtii iyo geedihii Ilaahay u kala aargudi lahaa oo midka xadgudbay ee kibray dhulka lala simi lahaa, makhluuqaadka iyo aadamaha iyo noolahana kaba sii daran wey, oo xadgudubka Ilahay marnaba kuga cafin maayo, adduunkan laguu ciqaabayo. Waynu gaari doonnaa, ha la iska ilaaliyo. Waa dulmi xadgudub uu la socdo oo kibir uu la socdo oy batraannimo weheliso oo in dadka lagu xadgudbo hantidooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda, diintooda, weliba calaa kibir, dhaga adayg, santaagid uu la socdo wey. Qof miskiina ku dulmi kara, dhul yarood lahdaynba yuu kugu dulmi karaa, soodinba kugu siri karaa, asagoon markaa aan kibir iyo isqaaqaad midna usan ku jirin, midna si badheedh ah oo baga ah buu kugu dulmahaya. Marka waa dulmi uu la socdo kibir ayaa baqiga la yidhaahdaa.
Xadana Maxamed Salam Albikandi qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Moxamed bni Camrin bni Calqamata can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana rasuul allahi sal slam qaala: ixtajat, waxaa dooday, annaaru naar iyo waljannatu jannaa dooday. Naar iyo janno ayaa murmay oo garramay. Faqaalat innaaru, cadaabka Ilaahay wuxuu yidhi: yadkhulunii, waxay gelaya, yadkhulunii almutakabiruun, kuwa isla weyn baa ay galoon ka shaqeeyaan ciqaabaa, iyo walmutajabbiruuna, kuwa dadka qasbee dirqiya ee wax xaqdarraha ku qasba. Wa qaalat iljannatu, jannada waxay tidhi naaraanu: cadowga Ilaahay baan ka argoostaa in quwaaxa oo Ilaahay baan ugu heeliyaa, cadowgiisaan meel saaraa. Wa qaalat iljanna, janna waxay tidhi ayadu: laa yadkhulun, ima galo, ila ducaafaa, dadka taagta daran ee masaakiinta ah mooye, iyo walmasaakiin, dadka reer tabareedka ah. Faqaala rabbu, Rabbigu wuxuu lihi naari: anti cadaabii, adugu waxaa tahay cadaabkaygii, meeshaan wax ku caqaabahay ayaa tahay. Antaqimu biki, adiga waxaan kaaga orgoostaa, miman dulka shito aan doono, dadkaan doonaan kaaga orgoostaa aan kugu cadaabaa. Waa dadkii mutaada in la cadaabo, mujrimiinta ahaa. Wa qaala liljannati, jannada Ilahi wuxuu ku yidhi, xadiidka waynu soo marray, 454 baynu ku soo, 554 baynu ku soo marray maalin dhowey. Wa qaala liljannati, ilaa jannada wuxuu ku yidhi: anti raxmatii, naxariistaydaa tahay aduguna, arxamu biki, adiga waxaan kuugu naxariistaa, man shitu, dadkaan doono, dadka in loo naxariista muta ah. Xadadana Axmed ibnu Saalix. Idan maxalushaahidku waa almutakabiruun, almutajabiruun, baqyiyaa la yimaada, kibiraani, dadka waxaysan xaq, waxaan xaq ahayn ooysan qabanin oysan mudnayn yaa ku qasbo ku dirqiya, kibiraani. Kaanaad naar baa quwaaxaysa weeye, dadkaasuu ku jiraa wey. Xadana Axmed bnu Saalix qaala akhbaranaa Cuthmaan bnu Saalix qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin. Waxaa mutaabiceeyey Ibnu Lahiica iyo Xayw ibnu Shurayx baa mutaabiciyey ninkaas Cabdullahi bni Wahb ah. Qaala xadana Abu Hani wasmu Xumayd ibnu Hani, Xumayd ibnu Hani, Abu Hani Alkhawlaani, can Abi Caliy Aljambi wasmuhu Camr ibnu Malik, Camr ibnu Malik baa magaciisa, can Fadaala ibni Cubayd Alansaari, Abu Muxamed Alansaari Alawsi, waa raggii islaamay weeye bacda alhijra oo islaamay, wa shahida Uxudan, dagaalka horreeya uu ka qayb nabigu kala qayb galay Uxud buu ahaa iyo mashaahidda ka dambaysayba. Wa min asxaabi baycati Ridwaan weeye. Waagii dambe Shaam iyo dhulkaasuu ku dambeeyey, raggii Shaam qabtay ee badaha ku dagaalamay ee xataa ku duulay badda intuu maraakib qaatay buu ahaa ee jihaaday. Waagii dambe Sayidina Mucaawiya qaadi ooga dhigay madiinadii Dimishqi, dhulkan hadda Suuriya caasimadeeda ayuu qaadi ka ahaan jiray. Duulaankii uu ku duulay baddan waynu soo marray. Ayib, 50 xadiid buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Laba xadiid buu Muslim ku sheegaa fii saxiixihi, sunankuna waxbay ka wariyaan. 53dii hijradu geeriyooday, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Dimishqu ku dhintay oo lagu xabaalay, haddaba ku xabaalan yahay. Nacshigiisa waxa wax ka qaaday Sayidina Mucaawiya. Markuu cabaar wadaba culayska wiilkiisaba ku yidhi Yaziid: "War caawi, yaa bunaya aacinni, fa innaka laa taxmilu milahu bacdahu," buu ku yidhi. Nacshiga ila qaad buu, nin la mid ah gadaashii xambaari mayside, si fiican u qaad janaasada. Marka nin saxaabi aad u qiimo badan buu ahaa Fadaala bn Cubayd Alansaari. Can nabi sal slam qaal, wuxuu yihi saxaabigaas, nabigu wuxuu ka wariyey nabigu inuu yidhi alayhi salatu wasalaam: alaaatun, saddex, laa yus'alu canhum, halaagooda laysma weydiiyo. Saddex ruux inay halaagsamayaan oo baaba'ahayaan laysma weydiiyo. Ninka koobaad waxaa weeye rajulun faaraqa aljamaacata, waa rajulun weeye faaraqa, ka tagay oo ka baxay aljamaca, jamacat almuslimiin. Aljamaca waa laba qayb, laba macno bay noqotay cinda ahli cilmi: jamaacatu almuslimiina almultazima lilxaqi wasunna iyo jamaacatu lmuslimiin alislaam laga wado. Labadaas qof diinka islaamka ka baxay oo gaaloobay inuu halaagsama yahay cidnaha weydiin, ama muslimiinta hal madaxweyne lahaa ee khaliif ku kulmay, ninka ku gacan saydhay ee fallaagoobay ee muslimiinta khilaaf ku abuuray, bannaankana istaagay, asna inuu ahlunaar yaha ka shikin. Alaaatun, saddex, laa yus'alu, lisma weydiiyo, canhum ay can shu'mi xaalihim wa qabiixi sha'nihim wey, liidnaantooda iyo diinxumadooda saddex laysma weydiiyo. Midka koobaad rajulun, qof weeye, faaraqa, ka baxay, ka fiigtaalay, aljamaaca, kulanka muslimiinta iyo midnimadooda, oo wacasaa, ku gacan saydhay, imaamahu, madaxweynihiisii, oo famaata, dhintay, caasiyan, isagoo fallaaga ah, isagoo fallaaga ah sidaa ku dhintay. Waa shardi hadduu toobadkan uu soo noqdo, haddii cafallahu camaa salafa wey. Falaa tas'al canhu, kaa inuu halaagsamay cidnaha weydiin, cid danba ha ugu noqon. Madaxweynaha laga hadlay waa markay muslimiintu ay yihiin hal madaxweyne uu xukumo oo hal dowlad ay yihiin. Haddaan reer Sacuud isku dhacan oo Imaaraadka u galo, waxba la ima haysto. Haddaan Imaaraadka isku dhacan oo Qatar iska tago, waxba la ima haysto.
Haddaan qadariin isku dhacan oo Yaman iska dhiibo, waxba layma haysto. Haddaan Muqdisho iska yimaado, waxba layma haysto. Iyagaaba kala taagan, mid imaam sharcigana ma jiro, kulligood waa shayaadiin. Hadda goor baa idinkala hadlay. Waxa laga hadlaya waxaa weeye waa markay muslimiintu midaysan yihiinoo hal madaxweyne hoos joogaan, markaasaa laga hadlaya. Cala tawxiidi wa sunna ay ku sugan yihiin, kitaabka Rabbiga ay ku dhaqmahayaan. Hadday murtadiin yihiin ama dad diin xun, in lagu baxo la dumiyaa waajib ah. Ibnu Cuthaymiin baa lagu yidhi Usaamat bin Laadin waa khaariji. Wuxuu yidhi: nacam khaarijiyun, liannahu kharaja cala albaatili walmunkaraat, kharaja cala albaatili walkufriyaat walmunkaraat. Waa sax, ila khaariju mar wuxuu noqdaa wasfi madxi ah buu noqdaa oo ammaan ah. Ayib, midda labaad, midka labaad ee malagii galay, wa amatun addoon wey, aw cabdun ama addoon kale, addoon ama addoon abaqa ka cararay min sayidii, ugaaskiisa ka cararay, kaasna halaagsamay oo u dhammaata. Waxaa weeye amatun addoon dhadig, aw cabdun ama addoon lab oo abaqa ka cararay min sayidii, sayidkiisa ka cararay, asagoon shaqa lagu dhibin, wax dhiba loo geysanin. Ninka carara aabiqliga cinda alcarab, isagoon wax dhiba loo geysanin, axadka fiigtaalee tulkii ka carara ama sayidkiisa ka baxsada aabiq la yidhaahdaa. Haddii dhib laguu geystay iyo dulmi iyo culays aad ka carartay iyo shaqo culusna, haarib baa la yidhahdaa. Farqun bayna alaabiqi waalhaaribi, kala ogaada hawsha iyada. Huna maxaa laga cabiray? Abaqa, haraba lama dhihin. Abu Mansuur Athacaalibi wuxuu yidhi fi kitaabihi Fiqh Luga wa Sir Alcarabiy, wuxuu yidhi: laa yuqaalu lilcabdi aabiqun ila ida kaana dhahaabuhu min gayri khawfin walaa kadi camalin, waila fahuwa haaribun, wailaa fahuwa haaribun. Soomayda ku baran fi Saxiixi Muslim xadiidkii Jariir bn Cabdillahi Albajali: ida abaqa alcabdu ila ardi shirki faqad kafar, faqad xalla damuhu. Hadduu addoonku muslimiinta uu ka cararo oo gaalo dhulkeeda u cararo, wuu gaaloobay, dhiiggiisuna waa hala dilo. Abaqaa la yidhi, haraba lama dhihin. Waa addoon cararay, hee, shaqo lagu cusleeyo rafaysana muusan ka cararin, tolkii iyo sayidkiisoo dhibay oo dhibaateeyey cabsina oo muusan cararin, culays kaloo adduunyana kama cararin, batraannima iyo kibir buu la orday, gaaloo u galay, waa gaal ninka asagaa. Abaqaa la yidhi. Nabiyullaahi Yuunus maxaa laga yidhi? Id abaqa ila alfulki almashxuun, looma fasixin, bax lama dhihin, dadka diinta u sheegun baa la yidhi, maa calayka ila albalaaq. Kadibna lam yakun haariban wainama kaana aabiqan. Farqun bayna alaabiqi waalhaarib. Alaabiq cinda alcarab waa man haraba min gayri khawfin walaa kadi camalin min sayidi, wailaa fahuwa haarib. Ninaan dhib ka baxsanin baa la yidhahdaa aabiq, ninkii dhib ka baxsada haarib baa la yidhahdaa. Waa masale daqiiqa jiddan oo iska ogaada, yaan lagu khaldan. Midkaa marka asaguna hadduu dhul gaala u cararayna waa kaafir billahi alcadiim. Waa midkan addoonka noocaasa oo muslimiinta buu ka cararay oo gaalo u xayda ka asaga. Haddii marka uu muslimiin dhexdooda ku cararay oo sayidkiisana ka cararay, waa saaxiibu kabiira. Midda saddexaad ee adna aan la isweydiin inay halaagsanta, wamra'atun haweene wey qaaba canha zawja, ninkeedabaa muddo ka maqnaa, ninkeedabaa ka maqnaa, wa kafaha uu kaga filaaday ma'uunata dunya, adduunyada kharashkeedii iyo masruufkeedii iyo dhibkeedii, oo fatabarajad baxayowday, wa tamarajad raggana ku darmatay bacdaw gadaashii. Atamaruj watabaruj way kala duwan yihiin. Tabarujku waa maxay? Waa in ziinadeedii iyo quruxdeedii bay muujisay. Raggii ajaanibta baa cawradeedii jidhkeedii arkahaya, bilicdeedii wanaaggeedii bay ragga tusaysaa, waa ka tabaruj aljaahiliya. Tamarujkuna waxaa weeye waa ikhtilaat birijaal, alikhtilaat birijaal. Wamra'atun haweene weeye qaaba zawjuha, ninkeeda baa ka maqnaa, ka tegay, wa kafaha xaggan uu safar buu gaadhay, wuu xajiyey, wuu cumraystay, jihaad buu u baxay, dan adduunyuu qunsanayo, meel buu aaday. Wa kafaha xaggan uu kaga filaaday, shardi wey mu'nat addunya. Gabadha haddaad maxas iyo carruur kaga tagto, bilaada meel u saarin, oy bannaanka tagto, shaqaysato, way u bannaan taha. Maadaa wax siinaya? Miyay tuugsan lahay haddaysan xoogsanayn markaasoo kale? Wa kafaaha kaga filaaday ma'uunata dunya, adduunyada kharashkeedii iyo dhibkeedii, kadibna dembi la'aan, dhibaato la'aan, cudurdaar la'aan bay fatabarajad, way baxayowday, yacnii zinadeedii bay muujisay, dharkii bay dhigatay. Watamarajad ay ikhtalatat birijaal, fahum fii amrin mariij, so Qur-aanka maadan ku arag. Marka tamarujku waa maxay? Waa alikhtilaat birijaal alajaanib. Riwaayada Xaakim fakhaanathu, wakafaha mu'nat addunya fakhaanathu, way khaa'intay, cawradeedii sharafteedii bay bannaan ka dhigtay. Faasaalixaatu qaanitaatun Xaafidaatun lilghaybi bmaa xafida Allahu baa laisku ogaa. Cudurdaarla'aan bay cawradeedii iyo sharafteedii bannaanka dhigtay, ninkeedina ceebaysay, taadna inay halaagsantay oo ahlu naar tahay. Cidna ha weydiinin baa nabigu ku yidhi saxaabiga. Wa alaaatu, saddex kale aan kugu daray, laa yus'alu canhum, laisma weydiiyo. Riwaayada Axmed, laa tas'al canhum axadan, cidna ha weydiin inay halaagsamaan oy baaba'een. Ha la iska ilaaliyo dunuubtaas waaweyn ee nabigu ka hadlaya ka digahayo. Rajulun way ka koobaad, naasac Allah, Ilaahay ku qabsado, kula murmay ridaa'ahu, gu'iisi. Ilaahay buuba sharaftiisii iyo sifadiisii khaadka isku haystaa. Fa ina ridaa'ahu, Ilaahay gu'iisu waxa waa alkabriyaa'u, waa kibirka, waa nin kibir sheegtay oo sanka taagay oo isqadqaaday. Wa isaaruhu, hoosguntiga Ilaahayna waxaa weeye cizuhu, Ilahay sharaftiisa wey. Waa riwaayati Axmed, wa isaaruhu alcizu, sida alkibriyaa al loo geliyey, wa isaaruhu alcizu la yidhaahdo. Ninka asagu mutakabirka isqaadqaada waa baaqi hadi, waa ahlu baqyin, adduunka lagu kala fiiqaya intaan aakhire la gaadhinba. Ninkasa labaadi een la isweydiin inuu halaagsamay, rajulun wey shaka ka shakiye fii amri illah, diinta Ilahay buu ka shakiyey, fii amri illah, Ilahay qadihiisa buu ka shakiyey, shareecada cadaaladnimadkeeduu ka shakiyey, in lagu dhaqmi karuu ka shakiyey, in ummadda muslimiinta ay had iyo goor ku filan tahay buu ka shakiyey, inay dhammaystiran tahay buu ka shakiyey. Wuxuu ka shakiyey ragga iyo dumarka Ilaahay inuu dulmiga dulmay, dumarka uu dulmay buu ka shakiyey, inuu dumarka dulmay oo xaqeedu meel kaga dhacay. Dumarka hawsha way usoo dhumata mararka qaarkood. Sheekh hebel baa iska daa, waa rag weli rag ayagaa rag isle bay ku leeyihin. Xooguu tuumaa waxay noo qarinhayaan in Ilaahay ka eexday. Allihiidan abuuray ee shakhsi walba abuuray baa yaqaana maslaxadiisa wuxuu ku habboon yahay. Ayib, kuwa gaalada iswaalayay waxay yidhahdeen hadda say u wadeen sidaa dumarka Rabbi u abuuray Islaamku sheegay baa saxan. Biology ahaanba lamaba qabsan karaan shaqo ahaan sida raggu wixii loogu talagalay. Isku baabba ma nihinba, Ilahay baa waxaan qaybiyey. Haddaad marka meelaan lagugu talagelin wax ku caamiso, waxba ka socon maayo, waad ku daali oo adun baa ku gaaloobi. Warajulun weeye shaka ka shakiya fii amri illahi ay fii sharci illah. Kulligood kuwan dhawaaqiidda iyo caalamka jooga ee dad aragteena shareeca Rabbiga ka tago, amarka Ilahay bay ka shakisan yihiin. Ninku hadduu aaminsan yahay in shareecada Rabbigii ay ku filan tahay, zaman walbana lagu dhaqmi karo, horumar iyo nabad iyo wanaagna ayadu keenayso, kama tageen. Waxaad khayr ku og tahay ka tegi maysid in lagaa wado lagu qasbo mooye. Waxaad dareen ka qabtaad ka fogaataa. Yaan been laguu sheegay, yaan been laguu sheegay. Midka saddexaad ee halaagsama waxaa weeye walqanuutu min raxmat illah. Wa fii riwaayati Axmed walqaanitu min raxmat illah, in laga quusto naxariista Ilaahayna. Ninkii naxariista Ilahay ka quustana asaguna inuu halaagsamay oo uu khayr daran yahay oo ahlu naar yahay ha ka shakiyin. Maxalu shaahidku rabo waa maxay? Bukhaari u keensaday xadiidkan waxaa weeye ninkan labaad, rajul naasaca Allaha ridaa'ahu fa ina ridaa'ahu alkibriyaa wa isaaruhu alcizu. Intaas weeye mutakabiriintu iyo qolyaha buqaadda ah ee baaqiyiinta. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala xaqiisi bay ku haystaan, waana mutakabiriin, adduunkana lagu dhabar jabinayaa buu leeyahay, lafa jabinaya. Xadana Xaamid ibn Cumar qaala xadathana Bakaar ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Bakrata Athaqafi, waa nin saduuqa, can abihi, abi Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi ah ibn Abi Bakrata ibn Nufayc bn Xaarith, can jaddi, awowga Abu Bakr ah, Abi Bakr ibn Nufayc bn Xaarith, can Nabi sal ly slam qaal, nabigu wuxu uhi: kullu dunuubin ay kullu dambin, dembi kasta, dembi walba, yu'akhiru Allahu, Rabbi dib buu u dhigaa, maa shaa, intuu doono, minha min alcuquubati, ila albaqya ilaa yowm alqiyaama. Dembi walba Ilaahay dib buu u dhigaa cuquubadiisa iyo ciqaabkiisa, waxaan ka ahayn xadgudubka. Xadgudubku ciqaabtiisa waa lagu soo dejina. Kullu dambin ay kullu dunuubin, dembi walba ama dunuub, dembi kasta, yu'akhiru Allahu, ilahay wuxuu dib u dhigaa, minha ay min ciqaabiha, ciqaabteeda wuxuu dib ooga dhigaa, maa shaaa, wuxuu doono, ilaa yowmi alqiyaamati, aakharu u dibdhigaa, ila albaqya, ilaa cuquubata albaqyi, ilaa cuquubata albaqyi. Xadgudubka iyo dulmiga kibirka uu la socdo asagu dib looma dhigo, adduunka lagugu siin, haba dheeraatee waxaa weeye ha soo da'ayo, waxaa weeye nabsigaas wuu ku qabanaya. Midka labaadeen dib loo dhigin ciqaabtiisu waxaa weye, dembiga labaad ee cuquubadiisa aan dib loo dhigin waxaa weeye waa cuquuqa alwaalidayn, labadii waalidoo lagu caasigaroobo, cuquubadooda iyo dembi ciqaabtooda iyo waxa kugu dhacayana dib looma dhigo. Haddaad caasi waalidiin xoogow aad aragta yar ordahayo, yar shaqaynhayo, yar kibirsan, istidraaj weeye, waa sandareero, waa loo xadhiggaa loo daadinaya, ha isdhigtaa la leeyahay. Markuu xoogow isdhigto ayaa madaxa lagu dhufanaya. Aw qatiicata araximi, iyo riximkoo la gooyo. Yucajilu, Rabbi wuxuu dedejiyaa.
Lisaaxibihaa, kii ku dhacay dunuubtaas lasoo sheegay saddexda, baqyiga, cuquuqu lwaalideynka iyo qatiicat raximi. Lisaaxibihaa, kii sameeyey, fi dunya, adduunyada cuqubada usoo dedejiyaa, qabla almowti, geerida ka hor. Intaadaan dhimanin baa lagu ciqaabahaya, indhahaad saaraysa. Wax la ogyahay dib u fiiriya. Nin walba hawsha laga kari waayey waxaa weeye tii ay aabba tidhaahdo weeye. 29 baadna kusoo marteen xadiidkii ahaa, xadiidkan xadiid lamida, lafdigan lafdi ka duwan. Xadana Muxamed. Iska ilaaliya marka xadgudubka diinta Ilaahay u geysanaysaan iyo aadamaha iyo makhluuqaadka iyo khaaliqaba iska ilaaliya. Haddaad wax dulmaysaan, naftiinna un dulma, naftiinna ku ekaada. Aadamaha idinka badbaadeen, addoommada Ilahay idinka badbaadeen, diinka Rabbiga ha idinka badbaado. Edabdarrada ha la joojiyo, qaraabadana ha la xidhiiyo, waalidkana ha la daryeelo. Xadana Maxamed bn Cubayd bn Maymuun qaala xadaana Miskiin bn Bukayr Alxadaa Alxaraani, waa nin saduuqa, waa nin saduuqa. Waxaa taabic ku raacay fi lwaqfi Kathiir ibnu Hishaam, ninka la odhan jiray Kathiir ibnu Hishaam Alkilaabi ayaa mutaabacaynaya. Can Jacfar ibni Burqaan buu ku mutaabaceeyey Alkilaabi fi waqfi alxadiid. Can Jacfar bn Burqaan Alkilaabi can Yaziid ibn Alasam qaala samictu Abaa Hurayrata yaquul, Abu Hurayra baan maqlay, yubsiru axadukum, midkiin wuxuu arkahayaa oo u jeedaa oo arkahayaa alqadaata. Intayna ka tegay ninka hore ee sanadka hore, Bakaar ibn Cabdilcaziiz, Bakaar ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Bakr Tanfac ibn Xaarith, wiilkaas yaa Dahabi waa daciif buu yidhi, xaafidkuna wuxuu yidhi waa saduuqun yahim. Wadaadka muxaqiqana wuu ku eedeeyey in Bukhaari Cabdullah Sacad, laakiin Bukhaari in badan baa idinku celceliyey inaad ogaataan wuxuu ragga ka qabo asagu. Isagaa la weydiiyey, Tirmidaa weydiiyey Bakar ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Bakr, wuxuu yidhi muqaaribu lxadiid, muqaaribu istiqraagigu saasuu keenay buuri. Warka wadaadda sheega aniga hayla imanin, Bukhaari idin leh. Marka hawshaas ha la ogaado. Tirmidi baa jaamiciisa ku sheegay 1578 xadiidka markuu warinayo. Bukhaari baa yidhi ninka la yidhahdo Bakaar ibn Cabdilcaziiz ibn Abi Bakrata Nufayc ibn Xaarithin waa muqaaribu lxadiid, waa nin xadiidkiisu uu saxiix yahay ama Xasan yahay. 1578 baa yidhi Jaamicu Tirmidi ka fiiriyey. Ayib, yubsiru axadukum, midkiin wuxuu arkahayaa oo u jeedaa alqadaata, qashinka, saxarka, alqadaata saxarku u jeedaa oo fii cayni akhiihi, walaalkii ishiisa ku jirta. Saxarka yani waxaa laga wadaa halqabsi weeye, ceeb yar oo walaalka uu leeyahay baad arkaysaa, wax yaroo laga haboon yahay walaalka ku qoonsanaysaa, aduguna dhiiqaba dhex fadhidaa, taadaa ma arkaysid. Wayansaa, wuxuu hilmaamay oo ka indhalaabahaya aljidla, dogobka, aw iljadca, ama qoriga weyne dogobka ah iyo tiirka oo fii cayni nafsi, ishiisa ku dhex yaalla. Tiir weyn oo ishaada dhex fadhiya ma arkaysid. Aniga saxarka igu yidhi baalkayga yarka ama xiribta i gashay baad arkaysaa, xirib baa kugu jirta, saxar baa isha kaa saaran baad leedahay. Adigu qowgan geedkan dhane maraaga kugu fadhiya uma jeedid. Oo meeshay Soomaali dhihi jireen maroodigu takarta asaga saaran ma arkee, wuxuu arkaa ka kale midda saaran, takarta saaran buu arkaa. Waxaa loo jeeda waa ninka ceebtiisa aysan u muuqaanine ceebaha bini aadamku ay u muuqdaan ee ceebtiisu aan arkaynin, asagoo isla quman, qumanihiisa qoorta ugu jira, dadkiibuu duri wax ka sheegi, asaguna saxaariya bakti buu dhex fadhiya. Qaala Abu Cubayd wa fii bacdi nusq Ibn Cubayd, Ibn Cubayd oo bacdu nusq ku dhigan. Oo Ibn Cubayd haddii la yidhahdo waa sheekhi Bukhaari, Maxamed ibn Cubayd ibni Maymuun, somayna soo marin. Ayib, ninkaa waa Ibn Cubayd. Abu Cubayd hadduu yidhahdo Bukhaarina waa Abu Cubayd Alharawi, Qasim bn Salaam fi qariib alxadiid. Aljidlu waxaa weeye alkhashabatu alcaaliya, waa dogobka ama tiirka dheer, alkabiiratu ee weyn. Tiir dheeroo weyn baa ishaada dhex fadhiya oodan arkaynin, saxarka iyo tifka cawska ee ku jira isheedana waad arkaysa. Idan waxaa xadiidku isagoo marfuuca la wariya. Bukhaari wuxuu ku leeyahay marfuucu ma asixin buu Bukhaari ku leeyahay. Almarfuucu can Abi Hurayrata lam yasixa buu taagan yahay. Inama almaxfuudu can Abi Hurayrata waa alwaqfu, waana runtii Bukhaari baa ku saxan. Maxaa yeelay ninkan Miskiin Bukayr Alxaraani Alxadaa waxa uu mutaabiceeyey ahbatu nnaasi fi Jacfar bn Burqaan baa mutaabicey oo la yidhaahdo Kathiir bnu Hishaam Alkilaabi cinda Axmed fi zuhdihi, wakadalika ibn Abi Dunya fi kitaabi Samt 194 ka fiiriya, zuhdigana 995 baad ka fiirin kartaan. Ariiqa Sheekh Albaani muusan helin. Silsiladu xadiidka ku keenay wuxuuna rajaxay riwaayada marfuucada, oo riwaayada marfuucada Maxamed ibn Ximyar Alximsi baa wariya can Jacfar bn Burqaan farafaca alxadiida. Ama riwaayadan mawquufada oo Miskiin Bukayr, marka sheekhu wuxuu isbarbar dhigay Miskiin Bukayr iyo Maxamed bn Ximyar, kilaahuma can Jacfar bn Burqaan. Xagga tarjamada marka la fiiriyana Maxamed Ximyar baa ka yar awood badan, wax yar oon macaan lahayn Miskiin Bukayr. Marka wuxuu yidhahdeen farafcu arjaxu min alwaqfi, halkaasuu la maray wadaadku. Sababkan waxaa weeye alwaqfu arjaxu, limaada? Lianna rafcigu waaba munkar wey ama waa shaad. Maxaa yeelay ninka Maxamed Ximyar wuxuu khilaafay ahbatu nnaasi fi Jacfar bin Burqaan oo ah Hishaam, cafwan, Kathiir bnu Hishaam Alkilaabi. Maalinkuu dhintay waxaa la yidhi alyawma, maanta Jacfar bin Burqaan. Wadaadka Kathiir bnu Hishaam maalinkuu dhintay waxaa la yidhi maantuu Sheekh Hebel dhintay. Maya, ma dhima, ardaygiisi baa dhintay. Maya, dhimay buu Sheekh Hebel. Maxaa yeelay waa ninkii ahaa waarisu cilmihi wa khaasatu asxaabihi wey. Asagaasaa waxaa sii mutaabiciyay markaa Miskiin Bukayr. Marka laba jabal baa waqfiyey, amaa rafcigu tafarada bihi Maxamed bn Ximyar liximsi can Jacfar. Saa darteed Abu Nucaym fi lxibr waa gariibun tafarada bihi, rafcigu u jeedaa Maxamed bn Ximyar. Marka Bukhaari meeshuu maray baa sax ah, tarjiixa Sheekh Albani waa laga xoog badan yahay. Waagii dambe wadaadku uu ku baraarugaan u malaynaya kitaabkiisa Mawaaridu Dam'aanka taxqiiq uu ku leh wuxuu yidhi wasaxiixu annahu mawquufun. Warka silsilada warkaa dambaa ka fiican. Cala ayati xaal waa xikma mashhuura cinda alcarab. Hadalkan uu sheegay Abu Hurayra wuxuu ka suganaya Cabdillahi bn Camr bn Caas, aabihi Camr bn Caas, Xasan Albasri. Nin walboo ceebtiisa ka indhalaaba oysan u muuqanin, ummaddana ku mashquula ayaa loogu halqabsada oo nin ceebaysan ah. Xadaثna Cabdullahi bn Maxamed Almusnadi قال xadaثna Alkhaliil bn Axmed Almuzani Abu Bishr Albasri. Ma aha ninkii faraahidiga ah ee saaxib alcaruud, ma aha Khaliil bn Axmed Alfarahidi, ma aha ninka, waa nin jabala whiqo imaama mutaqadim ah, ninka waa mutaakhir. Qaala wuxuu uhi wadaadkaas Khaliil bn Axmed ah Abu Bishr Alfarahidi walaysa lahu riwaayat fi lkutub الsittati. Ninkaas Khaliil bn Axmed Almuzani Albasri Abu Bishr hadda aan hayno. Ayib, halkan xadiis buu ku leeyahay adabka Bukhaari ku leh. Xadana Almustaniir ibnu Akhdara ibni Mucaawiya ibni Qurata Almuzani, awowgii wax ka waranaya Mustaniir ibnu Akhdar. Qaala xadaanii Mucaawiya ibnu Qurata oo awowgii ah, awowgii wey, waa Mustaniir ibnu Akhdar ibni Mucaawiyata ibni Qura Almuzani. Qaala wuxuu yihi Mucaawiya kuntu maca Macqil ibni Yasaar Almuzani baan la socday maalin maalmaha ka mida saxaabigaas. Fa amaata wuxuu meel ka qaaday adan, dhib buu ka zuuliyey, can ariiq, qodax ama dhib meel wadda ayaalay buu saxaabigu waddadii ka qaaday. Fa ra'aytu anna waxaan arkay buuhi haddaan ahay Mucaawi ibnu Qura shay-an, dhib kalaan arkay oo haddana waddadii yaalla. Fabaadartuhu, markaasaan u degdego sheekhi kala dhaqay. Riwaayadii Khadiib Albaqdaadi ibqaa'an cala shaykh buuhi, ibqaa'an cala shaykh. Macqil ibnu Yasaar waa markaa iyada waddada uu qashinka ka ururinayo, qodaxda uu ka qaadayo, nin waayeelu ahaa. Marka suusuu sheekhu u rafaadeen baan anigu orday bu markaan wax arkaba anaa hortii qaadahay. Ayib, laakiin yaa bilaabay qodax qaadidda? Saxaabigaa bilaabay. Faqaala wuxuu yihi Macqil bnu Yasaar Almuzani saxaabigu maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta ya bna akhi, adeer hawsha aad samaysay maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu yihi ra'aytuka, waxaan ku arkay adeerow, tasnacu shay, adoo shay samaynaya wanaagsan, fasanactu, anna waa kugu daydo waa samey, maxaa dhiba? Qaala wuxuu yidhi axsanta, waad wanaajisay, ya bna akhi. Samictu nabiy sal ly slam yaquul, nabigoo laan maqlay, man amaata, ruuxii ka qaada, adan, dhibaato iyo dhib iyo dhiiqe iyo qodax iyo wax muslimiinta dhibaya, can ariiqi lmuslimiin, muslimiinta waddadooda iyo jidkooda meeshay marayaan, kutiba lahu xasanatun, hal ajir baa loo qoraya. Waman tuqubilat, ninka loo aqbalo, lahu asaga xasana, wanaag loo aqbala, dakhala aljanna. Qodaxaad meel ka qaaday, qashin, moos meel yaalla, dhala meel taalla, waxay muslimiinta ku rafaadayaan baad ka qaaday jidkii, hal xasana laguu qoraya. Hal xasana ilahi hadduu kuu aqbalna jannaad gelaysa. Marka qashinka iyo wixii dhibeed ku aragto waddooyinka ka qaad buu ku yidhi. Waa idan muxuu Bukhaari marka xadiidka u keenay, meesha u keenay, xaggee kala leeyahay cilaaqo? Baab lbaqyi. Baqyi waxaa Abu Bukhaari ku leeyahay waa qiyaasu lcagsi. Dhibka muslimiinta jidkooda laga qaado so laguma janno galo. Haa, in muslimiinta jidkooda dhib lagu sameeyana, qashin lagu subana, waa lagu naargelayaa. Reesli wax badan baa sugayaan u malaynaya, wax badan baa sugaya. Habeenkii inta la seexan baa la sugi, waddadii nadiifkeed ka tagtay, salaaddii fajr waxaad soo mar iyadoo buuxdoo la buuxiyo, qashin baa kas loogu guraaya, meel walba qashin bay dhigayaan. Hadda kor waan idinka sheekeeyey, waan soo Afrika tagay, waa niman jooga waxay iga sheekeeyey 2005-tii mid caddaana oo gaala uu Soomaali u yimid, wiil Soomaali oo xaragoon hayo arkay intay jamco usoo tukaday, masaajid ku socdo, dhar biyada qabo, wada nuurahay. Xaafadahay degan yihiin xaafada qashin badan wey. Xaafad walboo degan tihiin xaafado kale waa ka qashin badan tahay.
Kambaalataad ka degantihiin, maxay magaceed? Kiseye miyay ahayd? Isli oo kale wey. Torontan waa taga, dhowr war ku noqnoqday. Xaafaday ka degan yihiin Soomaalidu oo masaajidkaba u dhow oo Dhigsan la yidhahdo way ka qashin badan tahay xaafadaha kale. Tan haddaad joogtaan waa sidoo kale. Addis Ababa midaan ku ogaa way ka qashin badan xaafadaha kale. Meeshaad tagtaanba qashinku waa diyaar. Gaalkii markastoo Afrikaanka wuxuu ku yidhi Soomaalida xaragoonaysay, waxaa idin weydiiyey, nadaafad darradu ma qayb diintiinna ka midaa buu yidhi. Hadda adaa islaamka ceebayn soo maaha? Maxaa su-aal muhiima. Islaamka idinkaa ceebaynaya. Waxaa la yidhi baruur keliya iyo baruuro badan qurmisa. Hal nin baa reer weyn bila, ninna wuu bi'iyaa. Wax la og yahay wey. Sumcad darro, sharaf darro diintii islaamka usoo jiidaysa. Iska nadiifiya, kabiiradana iska daaya. Qolyaha guryaha dhisa oogu daran oon dan ka lahaynba, gurigu iska jeexanaya waddadii muslimiinta udhexaysay caamkeed oo dhan buu wuxuu doona ka samaynaya, wuu iska xidhanayaaba. Qolyahan city councilka xoogu yar buu siinaya. War city council annagaa ka daran, annaga maadna aragtid xaqa annaga awe, muslimiinta xaqoodii awe, hawl u taalla maaha. Horaan baa laga sheegay in Cabdilla Xasan Soomaali inuu kaa cabsado mooye kaama xishoodo. Sayidka wuxuu dhihi baa Soomaali inuu kaa cabsado mooye kaama xishoodo. Waa xaqiiqo wey. Etoobiya haddaad joogto laaluush ma bixin karaan Soomaalidu, maxay ka baqayaan? Tigreegaa baray laaluush inaan la bixin karin. Dhowr nin baa laaluush ku dilay, xabad aakay ku dhufteen, shan bay raacsiiyeen. Dhowr nin markii lagu dilay way cabsadeen, laaluush bixin mahayaan. Kenya laakiin ninka soo fiiriya maxaa tiri bayna waa sii laacahaya. Ilaa waagi dambe waashmaano ay lacaga siiyeen, waashmaano ay lacaga ka buuxiyeen. Asagana uu yaabay lacagtu maxay ahayd. Waashmaanka waxay moodeen booliskii qoryo dheeraha ee kamaandhaha oranayay moodeen. Iska ilaaliya. Saasuu u jeedaa imaamku, waddada muslimiinta oo dhibka laga qaado waa lagu janno galaa, in lagu shubana waa baqyi, waa lagu naargelaya. Macnahaasuu imaamku tilmaamaya. Baabu qabuuli hadiyati, wuxuu baab yahay hadiyadda in la aqbalo, inay wanaagsan tahay, waxa isu hadiyeeyo. Xadana Camr ibnu Khaalid التميمي قال حدثنا ضمام بن إسماعيل بن مالك المرادي قال سمعت موسى بن وردان عفوا عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تهادوا wax isku hadiyeeya, تهادوا wax isku hadiyeeya, wax isisiiya, taxaabu waad isjeclaanaysaan, من الحب، من الحب taxaabu bada waad sidaysaan. Haddaad taxaabu dhahdaan oo bada aad sidi weydaan, min almuxaabaati bay noqon, min almuxaabaati laa min alxubi. Wax la rabana waa xubi. Ayib, tahaado wax isku hadiyeeya oo waxayse siiya, oo hadiyadii sadaqa way kala duwan tahay. Taxaabu waad isjeclaanaysaane. Cinda Abi Sheekh waxaa ku yimid fi ziyaada muhima: nicma miftaaxu ljannati alhadiyatu, nicma miftaaxu ljannati alhadiya. Furaha jannada waxaa ugu fiican hadiyad. Jannada waxaa lagu furtaa hadiyad qof muslima aad siisaa, jannada furaheeda ah, furaheeda ah. Marka bitashdiidi min alxubi, haddii la takfiifiyo muxaabaad bay noqonaysaa, sida uu ku sheegay ninka la odhan jiray Abu Cabdillahi Alxaakim fi Macrifati Culum alxadiid. Waana sidaa hadi. Idan hadiyaddu waxay keentaa in la isjeclaado. Wax walboo soo jiidaya muslimiintu inay isjeclaadaanna waa loo baahan yahay, waa shay wanaagsan hadduusan asalkiisa xaaraan ahayn. Xadaثna Musa Ismaaciil Atabudaki qala xadaثna Sulaym bn Mughirata Alqaysi can Thaabit ibni Aslam Albunani qaala kana Anasu yaquul, Anas bin Malik wuxuu odhan jiray: yaa baniya, wiilashiisi buu la hadlaaya, waa kii farcamaha dee 100 carruura ka tegey oo biyihiisii carrakawaa rag buu ka tegey. Yaa baniya, wiilasheedii buu ku yidhi, tabaadaluu baynakum, waxay siisiiya, wax isdhaafsada, wax isku quura. Tabaadaluu min albadli, min almubaadala, yani waxay sisiiya, wax isku quura, waxay sisiiya baynakum dhexdiinna, fainahu tabaadulkaas aad wax sisiisaan, wax isdhaafsataanba, awaddu u kalgacayla badan limaa baynakum, xidhiirka idin dhexeeya dhalashada ah. Dhalashadiinnu iyo hilibka idin dhexeeya in la qoyo u baahan yahay, la xidhiidhiyo. Maxaa lagu qoyan, lagu xidhiidhinayaa oo kalgacal lagu abuuri karaa? Inaad wax siisaan, wax isu quudhaan. Ninkii markuu meel adaba kaa warqabo, hadduu doona cadiibaa ku keenay oo waxaa weeye ragga wuu kaaga tilmaaman yahay. Hadduu kula dhashana kaba sii daranba. Idan bini aadamku waxa isku xidha ee isjeclaysiiya waxoogaa xandhada adduunka ah oo ugu roonaada, waxbay noqon maysaan. Haddaad diidaan soo maaha, waan ku nacayna, hadhowna nama qabsan kartid. Hebel muxuu ila coloobay iyo muxuu iga rabaa iyo aduu maxaad u bixin weyd. Baabun man lam yaqbal hadiyata lama dakhala albuqdu. Wuxuu baab yahay asalkeeda hadiya waa la aqbalaa, waa sharaf, waa xurmayn, Xoolomee waa xurmo yidhahda markuu wuxuu yar yahay, waa lagugu qadariyey, ka aqbalo, ka guddoon, waa war fiican warka asaga. Laakiin haddii hadiyadda ay noqoto laaluush ay tahay, ama in lagugu qashisada la doonayo, ama dana kaloo idabdarro guracanba looga jeedo ama laga wado, waad iska diidi kartaa. Taasuu Bukhaari baabaysanaya. Baabu man lam yaqbal wuxuu baab yahay qofkii hadiyadda diiday in la aqbalay ahayd oo weliba ruuxa loo abaalgudo laga thawaabiyo. Lamaa goorti dakhala uu yimid albuqdu, ay albuqdu fi nnaas, dadku markay inay wax kohsadaan ama isnacaan ama dadku ay xumaadeen, hadiyadda in la iska daayo adilada ku timid. Xadathana Axmed bnu Khaalid ibn Musa Abu Saciid Alkindi qaala xadathana Maxamed bn Isxaaq bn Yasaar saxib almaqaazi can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can abi Abu Saciida can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: ahdaa rajulun, nin baa u soo hadiyeeyey oo min Bani Fazaarata, reer Bani Fazaara ah, lilnabi, nabigu wuxuu soo hadiyey naaqata, neef geel ah, neef geeluu nabigu u keenay hadiyaan oo nin reer Bani Fazaara ah. Facawadahu, nabiga u abaalguda. Nabigu dhaqan buu u lahaa, dee haddaad wax u keentood wax siiso, abaalgud. Riwaayadka xadiidku le qayba waxay tilmaamayaan nabigu hashuu siiyey, wuxuu lix halaad buu siiyey, lix qaalmood buu uga abaalguday. Nin qaalin kuu keenay oo muddo kadib aad lix qaalmood siisay, maxaad u reebatay? Si fiican baad ugu xoologeysay. Weliba waxaa la bixinaya waa lix geel ugu hadda lix neef oo adhi, lix sabeenood ma aha. Fatasakhatahu, markaasuu hawshii saluugayba. Nabi Maxamed, hal dhan baan kuu keenay, maxay tahay lix qaalmood? Maxay tahay oo maxaad rabtay? Waa yahay, bal nin lix qaalmood la siiyey maxaa ka maqan? Fatasakhatahu, markaasuu cadhooday, wuu saluugay, hawshii buu qoonsadayba. Wuxuu yihi saxaabiga Abu Hurayra: samictu nabi sal slam cala almimbari yaquul, nabigoo mimbarka ka taaganoo labaan maqlay: yahdi axadukum, yuhdiina waa la akhriyi karaa, yuhdi axaduhum, midkood baa hadiyeynaya oo waxay soo hadiya. Nabigood ruux magaciisa ma sheegin, laakiin qadiyaddii xumayd buu ka hadlaya, ummadda ooga digayaa. Yuhdi axaduhum, midkood ba waxay soo hadiyeynaya, fa ucawiduhu, markaasaan u abaalgudi, biqadri maa cindii, kolba agtayda wixii yaalla. Gacan waxay gaadhay goysaa ama waxay gudday goysaa miyuu ahaa? Marka sidaas wey, waxaad heli karto maad bixini. Xilli baad kuu saaran waxba la'aana, wixii aan heli karaan ku siini, marba adoon waxye wax fiican baan ku siini. Soomaali dhaqan uma laha inay hadiyad loo keenay ka abaalgudaan oon ducayn ma keentaa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo, uu isla majeeraya. Hadiya laga abaalgudayaa ma ogolo Soomaali, dhaqanka ma yaqaanaan. Waxaan u malaynayaa xumaan kama ahee, waxaan u malayn inay tahay ninka hadiya kuu keenay haddaad tiraadna wax siiso, isagaama yeelayninba, iyagaan ogolaynba dhaqan ahaan. Ninkii hadiye kuu keenay haddaad waran bal intan fiiri, maxaad keentay? Xabad barfuuna, bal kanna adugu fiiri, wuxuu dhihi waxbaan kala gadanaynaa sheekhu, waa ku sidii waan ku xurmeeyey, xurmadaa kugu ekaatay, soo ducee bes. Ducadaas ayagu danaynaya, maaqay ducada ku arkan ma aqaan. Idan laakiin asalku waa maxay? Rasuulku wixii la siiyo ee hadiye lagu keeno lagu xurmeeyo, xurmo ka badan buu ku jawaabi jiray. Man axsana ilaykum fakaafiu, waad garanaysaan. Uma intaa kadib yaskhatuhu, uu igu nacahaya, uu saluugayaa. Riwaaya Tirmidi yaskhatuhu calaya, ninbaa haddii ii keeni waan u abaalgudi, waxaan hayaan siini, kadibna waa igu cadhoonayaaba. Wa aymullah, Allaan ku dhaartay, alla dhaartay waxay tahay, riwaayada Axmed iyo Xumaydi, laqad hamamtu, riwaayadaasaa ka fiican tan. Wa aymullah waa jasmi, casmi weeye, laakiin hamamtu waan doonay wey, waan doonay. Wa aymullah, alla dhaartay waxay tahay, laa aqbalu, aqbali mahayo iyo qaadan mahayo, bacda caami haada, sanadkan kadib, maanta kadib ma qaadanay, min alcarabi, axad caraba ah, hadiyatan, hadiye ka qaadi maayo. Nin carabeedu hadiye ii keenay sanadka wixii ka dambeeya ka guddoomi maayo, ilaa min qurashiyin aw ansaariyin aw thaqafiyin aw dawsiyin. Dhowrkaa qoys buu nabigu soo reebay, afartaa qoys. Annaasu macaadin weeye, dadku way kala fiican yihiin. Ilaa min Quraysh, nin Quraysheed may. Quraysh waa dad gob ay ahaayeen oo dhaqan wanaagsan oo waxbixinta ku fiican, waxay bixiyaanna aan dabadabaysan, xaggana aan sheegin. Baashuu gobana way abtirsataa, gunnimana way abtirsataa, iyadana waa loogyahay wey. Aw ansaariyin, ansaarna hadde waa la yaqaana cinda alcarab, ansaar naf iyo maal bay nabigu u huraayeen. Marka laakiin waxay nabigu siiyey inay ku celiyaan mooyeen, inay xataa saluugaan maba dhacaysaba. Ayib, nabi Allow dadka naga munsii, muhaajiriin sii. Imse goor buu intuu nabigu ansaarta inuu wax siiy ay diideen, muhaajiriin sii nabi Allow. Waxaa kaloo soo raaca aw thaqafiyin, reer Bani Thaqiif, iyagoo niman qiimo badan bay ahaayeen, niman dhib badan bay ahaayeen, laakiin xagga gobonnimada asal bay u ahaayeen. Nimanka Taa'if degi jiray, Muqiira ka dhashay iyo Curwe iyo Aw dowsi ama ree yamaneeda. Nimankan yamaneedna sidoo kale waa qoyskii uu ka soo jeeday Abu Hureyre ka soo jeeday. Ayib, nimanka dowsiyiintuna aad nima hel fiican bay. Soomaalidu waa sida, dad waxbixinta ku fiican baa jira, dadaan waxbixinta ku fiicnayn baa jira, bukhalay leeyihiin, deeqsiyay leeyihiin, way isdhaamaan. Marka sidaa la leeyahay cay ma aha, annaasu macaadin, waa la kala maydhax macaan yahay. Duqayda la tashada markaad guursanaysaan, iska ordina heblaan isjeclaanay oo hawlaan biyaan ka dhaxarka joojiya hawsha ayada, waxba sheegi mayso. Markaad guursanaysaan duqayda waaweynee 80 jira la tashada, ree hebel ka warran dhaha, guur ma leeyihiin, gabdhahooda ka warran. Qolyahan wada dhalnayba annagu waxaan dhahnaa ree hebel waa laga guursaday looma guuriyo, ree hebel waa laga guursadaaye hee looma guuriyo. Maxaa laga wadaa? Gabdhahoodaa la guursadaa, laakiin raggoodu hee gabadh lama siiyo wey. Gabdhahay u daran yihiin ayagu, laakiin gabdho wanaagsan bay leeyihiin. Waa dhaqan, xugum sharci lagama hadlaya, waxaa laga hadlaya curfi iyo caado baa laga hadlaya. Annaasu macaadin, khiyaarun fi ljaahiliyati khiyaarun fi lislam idaa faqu, nabigaa idin yidhi. Wadaadka waxbuu kala qadqaadahay, waxba idinkaa Ilah baa idin kala qadqaaday, anugu idima kala qadqaadahay. Waad kala maxidho macaan tihiin. Wiil baa waxaa jira ree abtigu u baxsanay. Qolyo waxaan aqaanaan qaraabanahayo, wiilkay abtiga u yihiin iyo kay dhaleen waxay ka jecel yihiin kay abtiga u yihiin. Wiil biyahooda iyagoo ay dhaleen iyo miday abti u yihiin hadday shaqa soo wada doontaan, hal shaqa ay bannaan tahay, wiilka abtigay siinayaan. Waa heble wiilkeedii isagaa la qori, waa hebel wiilkiisa waa la caydhinaya. Yaa fiican labada qoyska iyo qolaha wiilkooda qoraya, kee fiican iyo qoyska? Idinka dhaqankiina ii sheeg, kee fiican? Nimanka ogaadeen ee sodomiyada uu sayidku laayey ee sii daayey ninkii abtigu ahaayeen, muxuu yidhi? Nimanku aan islayna leegobay ahaayeen buur sayidku. Waa laga soo gooriyaa niman reer Cabdullahi reer Warfaa buu sayidku labaad ogtiin baan umaynaya. Gondogoyso ma garanaysaan? Wuxuu yidhi hal nin markuu go'aankii gaadhay inuu laayo, ayagaana ka gardaraa, waa la ogyahay, waxba warka ogaadana maqli iyo reer Warfaa warkooda bannaanka gee. Way mudnaayeen in la laayo, anaa idin leh, oy adeerayaasha yihiin, ogaada. Markaa ku mashquulin midda ayada waa taariikh hore un. Wuxuu yidhi hal ninoo idinka wargeeya ii sheega, hal ninoo aan sii daayo wargeeya, wiilay gabadh dhashay qoys kale ahaa oon iyaga ahayn bay sii daayeen. Intoodii kale maratan xabaddii bay qaateen, wuu laayey. Markaasuu gadaal ku ogaaday, wuxuu nimanku aaban colba aan ahaanoon islayne ila gob bay ahaayeen. Soomaalidu maydhax bay lahayd. Waxaa hadda la wada aafoobay ee tii dhaqaaqada madaxa lagu dhagahayo, hawsha waxa laga bedelo. Ayib, xaggeen maray? Baabulxayaa'i, xishoodku uu baab yahay, xishoodku uu baab yahay. Isirkiina fiican ilaaliya, maydhaxda wanaagsan ilaaliya, haddii kale waa dabar go'aysaa, dhaqankiina oo dhan baa dhumaya, xiidkiina baa dhumaya, waad baaba'aysaa. Dadkan Afrikaanka dhex joogtaan ee ku milmaysaan aad iskaga joojiya, diinta gaadhsiiya, wax tara, wax u qabta, laakiin dadka aad faracooda iyo asalkooda garanaysaan ee meexo taqaanaan guursada, si carruurtiina u badbaado. Dabaqabatayn baad leedihiin. Taa qabyaaleed igama ahay, waxay iga tahay nabadoonnimay iga tahay. Waad fahanteen? Baabulxayaa, xishoodku uu baab yahay. Xadana Axmed bin Yunis qaala xishoodku waxaa weeye in laga khajilo waxa xun. Xishoodka ammaana shareecadu waxaa weeye shaygaan habboonayn ama aan munaasabka ahayn oo laga khajilo, laga sariigto. Xadiidkuna wuxuu ku yimi fi Saxiix Albukhaari sanadan wa matnan 6120. قال حدثنا زهير بن معاوية أبو خيثمة الجعفي قال حدثنا منصور بن معتمر عن ربعي بن حراش الأشجعي قال حدثنا أبو مسعود البدري عقبة بن عمرو قال وحوري الصحابي قال صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس يا أدرك الناس أنتم والله حركين كرا. إن مما أدرك مرنا من باب بلغوي وبلغ الناس نقونيسا، مرنا dadka mudrikiin ah, marna dadka mudrakiin ah, marna iyagaa la soo gaadhay, marna iyagaa wax gaadhay, intaan wey. Ina mima adraka annaasu, dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mid a oo min kalaami nubuwati, hadalkii iyo xikmooyinka ambiyadii hore ahaa, idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac samee, maashita, waxaa doonta samee. Ina mima adraka annaasa, dadka waxa soo gaadhay waxaa ka mid oo xikma ah oo min kalaami nubuwati, dadku waxay soo gaadheen iyo dadka waxa soo gaadhay, soo laba kala laqba ma ah, labadaa macno wax kale ma dhima jiro. Arbiciinkaad ku goysay xadiidka ku disheen aan iskaga tago. Idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonayn, tastaxi aadan xishoonaynin, fasnac samee, maa shiita, waxaa doonto.
Xadiidkii Xudayfa cinda Albazaari wa Axmed wagayrihima, ina aakhira ma tacallaqa bihi ahlu ljaahiliya, ina aakhira ma tacallaqa bihi ahlu ljaahiliya min kalaami alnubuwati اlأuulى ida icmaluu ida lam tastaxi fasnac maa shita. Waxaa ka mid a dadka hore gaalada ahaa waxay ka soo xigteen, ay ka hayeen ambiyada hore hadalkooda qiimaha badnaa, waxaa ka mid ah sidatan ah: haddaadan xishoonaynin waxaa doonta yeel, gadhow lagu daaya gafuur dhaaf weeye. Icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir wey, iyo liyakfuruu bima aataynaahum, iyo qul tamata bikufrika qaliilan, iyo waa waciid, waa goodi, waa tahdiid. Amarku waa amru tahdiidini, amru ibaaxa ma aha. Idaa lam tastaxi fasnac maa shita, amarkeedu waxaa weeye hebelow haddaadan xisho waxaa doontan samee, waad ku naargelaysaa wey, meel xun baad ku beeqaami doontaa, Ilaah baa kugu ciqaabi doona. Ee ma aha waa lagu fasaxee samee. Wadaadda waxay amarku waa amru ibaaxa, oo waxaa weeye qofka mu'minkaa xumaanta uu ka xishoodaa, wanaaggana wuu ku hagaagaa. Haddaad aragta shay markaad samaynaysa adaan ka sariiganaynin, qalbigaadan uusan ka didaynin, xaaraanba me waa shay bannaana, iska samee. Oo marka amarku waa amru ibaaxay u bedeleen wadaaddo aan badnayn, laakiin maxaa loo badan yahay? Amru tahdiid inuu yahay, waana sidaasaa saxa. Haddii markii la amarku amru ibaaxa, xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan buu la mid noqonaya: alithmu maa xaaka fii nafsika wa karihta an yatalica annaasu calayhi. Xadiidkaasuu la mid noqonaya. Yacni qofka muslimkaa waa qof xishooda oo sariigta, caqligiisu iyo qalbigiisuna xumaantana way ka hor istaagaan, wanaaggana way tusaan. Falka aad ku dhaqaaqaysa haddada innaba ka xishoonaynin, oodan ka danqanin, oodan ka didin, naftaad u diidin, caqligaadu uusan qoonsanin, waa shay bannaane samee wey. Istafti qalbaka wain aftaaka almuftuun oo lamid yahay iyo alithmu maa xaka fii nafsika oo kale. Albiru madma'anat ilayhi nafsu, ayib oo kale wey. Marka halkaasuu noqonaya. Haddii laakiin waa amru tahdiid, warkiisu waa cad yahay. Idan xishoodku waa shay asaasi ah, bimacnaa waa diimihii hore ambiyada min abina Aadam ilaa Nabi Maxamed buu diin u yahay. Xishoodoo maxaa tahay mid ka ammaanan ka kale khajil baa la yidhaahdaaye. Xishoodku waxaa weeye xumaantoo laga sariigto, laga xishoodo, laga baaqsado iyo wanaagoo lagu hagaago. Xadana Maxamed bn Kathiir Alcabdi qaala xadana akhbarana Sufyaan bn Cuyaynata can Suhayb bn Abi Saalixin, Sufyaanka ama Thawri ama Sufyaan bn Cuyayna wey, fiiriya raggiina haysta inuu marka Thawri yahaan u malaynaya. Can Abi Suhayb bn Abi Saalixin can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi can Abi Saalixin can Abi Hurayra, waxaan u jeedaa inuu yahay Ibnu Cuyaynan u malaynaya. Ya idin fiiriya, bal dib u fiiriya. Suhayl inta badan Thawri wax ka wariya, laakiin nuzuulka sanadka markaad fiiriso waxaad moodaa Ibnu Cuyayne uu noqonay, dhib ma laha. Can Abi Saalixin can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu sal slam qaal: aliimaanu iimaanku bidcun dhowr iyo wa situuna 60, dhowr iyo 60 way iimaanku qaybood ama waaxood iimaanku, aw bidcun wa sabcuuna shucba, ama waa dhowr iyo 70. Bidcigu waa 3 ilaa 9 baa la sheegay, wadaadana way ka badiyaan. Dhowr iyo 70 waaxood ama dhowr iyo 60 waaxood wuu u qaybsamaa iimaanku ama diintu u qaybsantaa. Afdaluhaa tacdiidkeeda aad baa laiskugu maandhaafay, xaafidku waqti buu ku bixiyey. Ibnu Xibbaan kitaab gooni baan ka qoray buu mar wuxuu yihi waxaan ku sii istiqraa, nin walba meel buu ku dhuftay. Ayib, afdaluhaa midda u fadli waaxda ugu qiimo badan iimaanka waxaa weeye islaamnimadu laa ilaaha ila Allah. Wa adnaaha midda u hooseysa xagga darajada iyo xasanaadka loo jeedaa waa imaadatu ladaa can ariiq, dhibaatada waddada muslimiinta laga qaado. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waax weeyo min aliimaani islaamnimada ka mid ah, waana asalba asal weeye xishoodku. Marka isagaa kala qaybo doono, marka in gaalnimada laga xishoodo waa asal diineed, tawxiidka in lagu hagaagana waa asal diineed, isaga kala qiimo badan. Xadana Cali bnu Jacd bnu Dirham Albaqdadi Aljawhari qala akhbarana Shucb bn Xajaaj can Qataada bni Dacamata Asaduusi can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cubaydillahi mawla Anasin qaala samictu Aba Saciidin Alkhudri yaquul kaana nabi nabigu wuxuu sal slam ashadda mid daran xayaan xagga xishoodka min cadraa gabadh bikaara ah oo fii khidriha ku jirta dahaadhkeedii ama gandoobkeedii ku jirta. Nabigu aad buu u xishood badnaa wey. Dadna waxaa ugu xishood badan caada ahaan iyo dhaqan ahaan dumarka yararka een weli ragga aan dhex gelin, ee xudxudasho iyo shukaansi aan gaarin, een gacantooyada aan ka bixin, ee gurigeeda ku jirta, taasaa ugu xishood badan. Idinku haddaad joogtaan khadraa la heli maayaan u malinaya. Maalinkay saa u dhalaataba iskuul baad kula ordaysaan, goormay khadraa noqota horta. Kaana nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ashadda kii dana xayaan xagga xishoodka Min cadraa, gabadh bikaaruu ka xishood badnaa oo yar, fii khidriha ku jirta dahaarhkeeda iyo meeshii lagu asturayo guriga qaybta hoose ah. Wa kaana suban wuxuu ahaa idaa kariha shay hadduu koodo, idaa kariha shayan, riwaayada Bukhari Muslim fi saxiix, idaa kariha shay-an, nabigu hadduu wax dhibsado ama u qoonsado, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka dareemi jiray, wejigiisaa didi jiray oo dhibsan jiray. Xishoodka badan baana keenayay. Ayib, iyo sariigta nabiga Ilaahay uu siiyey qiimaha badan, wejigiisu weji qalafsan ma ahayn wey, oo waxba aan ka sheexin. Xadaثna Maxamed Bashaar Bundar qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan bn Mahdiy qaala xadath Cabdiraxmaan wey qaala xadaثna Shucb xajaaj can Qataada ibn Dacamata Saduusi can Cabdillahi bn Abi Cutbata mawla Anas bni Malik can Abi Saciid Alkhudri milahu buu yay sheegeen. Ariiqii hore muxuu ariiqu Shucba can Qataada, hunaana wuxuu isku qabtay Shucba Cali bn Jacd can Shucba aan rabaa, cafwan, hunaana waxaa weeye waa Yaxye iyo Ibn Saciid Alqataan iyo Ibn Mahdi can Shucba. Ayib, asagu ninka hore wuxuu yidhi Cali bnu Jacd wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cubaydillaah, Cabdullahi bni Cubaydillaah saasuu ku wariyey. Ninkana wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Abi Cutbata mawla Anas. Mawla Anas waa laga wada socdaa, magacun baa la isku mandhaafay. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi wa qaala Gundar, Gundarna wuxuu yidhi oo mutaabiceeyey Yaxya bni Saciid Alqataan ibn Mahdi can Shucba wabni Abi Cadiy, Maxamed Ibrahim bn Abi Cadiy, waxay yidhahdeen mawla Anas bay yidhaahdeen. In mawla Anas ninkaa la yidhaahdo waa masalo itifaaqa can asxaabi Shucba, saasuu u jeedaa imaamku. Xadaثna Cabdilcaziiz bn Cabdillaah qala xadaثna Ibrahim bn Sacad can Saalix bn Kaysaan can ibni Shihaab الzuhri qaal akhbaranii Yaxya bn Saciid bn Alcaas Alumawi ana Saciid ibn Alcaas ibn Saciid ibn Alcaas bn Umaya akhbara, wuxuu u sheegay ninkaa hore Yaxya ah, ana Cuthmaan wa Caaishata xadathaahu, Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacala canh Abu Abaan xadathaahu, waxay u sheegeen wadaadkan Saciid ee dambe, ana Abaa Bakr radi allahu tacaala canhu ista'dana calaa rasuul, Abubakr Asidiiq baa nabiga idan weydiistay guriga ma soo gala, wahuwa suubanuhuna mudajicun uu jiifo calaa firaashi Caaisha, gogosha Caaisha uu ku jiifo, laabisan uu xidhan yahay mirta Caaishata, Caaisho go'eedii, hooyadan go'eedi buu nabigu markaa huwan yahay, firaashka buu ku jiifaa, korkana waxaa ka saaran go'ii weynaa ee hooyadan Caaisha ay ku tukan jirtay ama ay hulaaban jirtay. Faadina liabi Bakr, nabiga Abubakar buu u idmay, wahwa asagoo sidaa asagoo gogashii ku jiifa oo maradii weyneedna ay saaran tahay Caaisha lahayd buu Abubakar soo gal ku yidhi. Waa nin saaxiibka sodogiiba ha noqdo, laakiin gacalcun baa ka dhaxayso, ma kala xishoon jirin wixii markaa iska caadiya curf laga xishoodo. Ayib, xagga xididka baan ka hadlaynaa, xagga xididka Abubakarna nin ilnugul ma ahayn. Faadina liabi Bakr buu u idmay, wahwa kadalika, isagoo sidaa buu soo gal ku yidhi, isku hallayn weeye. Faqadaa ilayhi xaajatahu, faqadaa nabigu wuxuu u guday ilayhi ilaa Abi Bakr xaaji dantuu lahaa. Abubakar nabiga la hadla, hawluu weydiiyey, wuu u dhammeeyey. Uma insaraf, waa gadoon Abubakar, waa iska tegay. Uma istadana Cumar radi allahu tacaala, Cumar baa haddana yimi, nabi allow ma soo galaa? Faadina lahu wakadalika, isagoo sidaa ayuu u idmay. Faqadaa ilayhi xaajatahu, isagoo gogashida ugu jiifa oo gu'i weynaa ee Caaishana hulaaban ama huwan ayuu Abubakar Cumarna soo galay. Faqadaa ilayhi xaajatahu, nabigu u dhammeeyey. Uma insarafa, waa iska noqday Cumar, hawsh markuu dhammaystay waa baxay. Qaala Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu yidhi uma ista'dantu calayhi, anaa idan weydiista nabi allow ma soo gala? Fajalasa, nabigu waa fadhiistay. Nabigu wuu jiifay sooma markuu Abubakar iyo Cumar la haasaawayey ee uu la xaajoonayay, uu iska jiifay, maro weynna waa saaray, isku hallayn buu sidaa u yeelay. Cuthmaan oo nin aad u nugul ah baa soo galay. Nabigu waa fadhiistay marka, salmigiiba u fadhiistay, gogashii waa ka soo kacay, suubanuhu waa fadhiistay. Wa qaala licaaishana wuxuu ku yidhi ijmacii ururso ilayki xaggaada hiyaabaki, dharkaadi qaado. Waa maxay? Furaashkii iyo gogashii iyo go'i weynaa ururso, xijaabka gadaal kala mar. Waa dharkii yaallay weeye, furaashka dushiisa yaallay ee nabigu marka uu huwaraa. Ijmacii ururso ilayki xaggaada hiyaabaki, idan dharkan yuusan arkin wey. Anoo qaabkan hadduu arko fadhiyo Cuthmaan waa nin ilnugul, wuu xishoonaya, kadibna wuxuu rabayba wuu ku noqonaya, waxba sheegan maayo. Nabi allow seeta ma fiican taha, wuu iska noqonaya. Sida Abubakar iyo Cumar ooma hadli karo xaajiisa ma. Dadku way kala duwan yihiin, way kala nugul yihiin, way kala hab nugul yihiin, way kala il adag yihiin, way kala kani adag yihiin, isku mid ma aha. Isagoo wixii shay iska bannaan uu yahay, nin baa wax adiga aan agtada dhib ka lahayn yuu cararahaya, nin baa lowga xoqon hadduu ku arko wuu foorarsanay, ninna wuu ku fiirin matamise maaha dadkaasaa kalaaba. Ayib.
Qaala wuxuu ihi faqadaytu ilayhi, nabiga waxaan u sheegtay, faqadaytu ilayhi, nabiga waxaan u sheegtay xaajatii, dantaydii baan u sheegtay. Uma insaraftu, markaasaan gudoomoon iska baxay, gadoomoon iska baxay. Qaala faqaala Caaisha: yaa rasuul Allah, Caaisha markaa hawshaa tacliiqita, nabi Allow, waxay lam araka, kuma arag, fazicta, adoo argagaxay ama kacay, is ururshay, liabi Bakr wa Cumara, ay lidukhuuli Abi Bakr wa Cumara, liistidaani Abi Bakr wa Cumar, Abubakar iyo Cumar ma soo galaa markay ku dhan, nabi Allow, sidii baad iskaga jirtay. Ayib, maadan kodol kuguma istaagin, maadan boodin, kamaa fasicta liCuthmaan, saad Cuthmaan ooga xishootay eed marka xaaladiisa u qiimaysay. Qaala rasul sal slam wuxuu ina Cuthmaana rajulun xayiyun, ina Cuthmaana, Cuthmaan, rajulun nin weeye, xayiyun xishood badan ama il nugul. Abubakar bu waa xishood badan yahay, Cumarba waa xishood badan yahay haddii xumaan laga xishoonayo, laakiin hadda waxaa loo jeedaa ilnugayl baa laga wadaa, ilnugayl. Midda kale hadde waxaa dhici karta Cuthmaan haddii asagu sodog baa loo yahay. Xaggee sodog loogu yahay? Asagaa gabdha qabay. Meesha Abubakar iyo Cumar hee gabdha laga qabay, ayaga sodogyaashaaba hadday xishoon waayeenoo nabigoo fadhiya ay sidiis u soo fadhiisteen, nabigu culays kama saarin. Laakiin ninka gabadh buu qabaa, way kala duwan yihiin. Ninkaad gabadha ka qabtay iyo ninka kaa qaba way kala culus yihiin. Kee culus? Ninka gabadha kaa qabaa culus. Ayib, ina Cuthmaan rajulun weeye xayiyun, il nugul weeye ama xishood badan oo ka xishooda Abubakar iyo Cumar dhaqan ahaanba. Wa innii khashiitu, waxaan ka baqay, in adintu lahu, haddaan u idmo soo gal dhaho, wa ana calaa tilka alxaal, anoo sidaa firaashka ugu jiifo go'aadina saa u hullaaban, allaa yabluqa, inuusan gaadhsiinin, ilaya, aniga xaggayga, fii xaajatii, dantiisa uu gaadhi waayo, waxba ii sheegan waayo. Dadka waa inay kuu qiimaysan yihiin. War hebel ba ila hadlay, ila hadal ma aha hawsha. Nin baan waxba sheegan karin oo meel khaasa u baahan iyo wakhti gooni iyo qaab u baahan, ninna bartiisu ka caddaysanaya, wuxuu ka cabsada wejigiisaa jilfa ku yaalaan, waa weji jilif weeye. Dadku isku mid ma aha, waa inaa xaaladda qiimayso. Allaa yabluqa, inuusan gaadhin, ilaya, xaggayga, fii xaaja, dantiisa uu sheegan waayaan ka baqay. Marka saasaan isu ururshay una fadhiistay, go'aadi qaadana kuu idhi, dhib kale ma jiro. Xadana Ibraahim bn Muusa. Marka sidiisubu u fiican yahay xishoodku weeye, ama shay aan dhib lahayn baaba laga xishoodo oo markaa dadka qaarkii ay ka sariigan karaan, ama shay xun baa laga xishoode, xishoodku sidiisuba waa khayr. Ayib, xadana Ibraahim bn Muusa qaala Abu Isxaaq Alfara, ninka la odhan jira wey. Xadaثna قال أخبرنا حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن ثابت بن أسلم البناني عن أسلم رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما كان الحياء، xishoodku ma galo, fii shayin, shay ma galo, ilaa zano, wuu bilaa, wuu qurxiyaa. Xishood meeshii xishood lagu dayo laguna agaasimo way ku hagaagtaa, way ku raysataa ee kuma darsato. Walaa kaana alfuxshu, xumaantuna ma gasho iyo qallafsanaantu, fii shayin shay ilaa shaanahu, wuu bi'iyaa, wuu cambaareeyaa, wuu dhaleeceeyaa. Idan waa labada, fuxshigu waa diddu wa naqiidu alxayaa, waa weji qallafsanaanta, xishood darrida fuxsha la yidhahdaa. Xayaaguna waa sariigta, dhaqamada aan wanaagsan laga sariigto. Xadana Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadaanii Malik bn Anas qaala can Mishaab الzuhri Muxamed can Salim bn Cabdillah can abihi Cabdullahi bni Cumar ana rasul lah sal slam mara, nabigu wuxuu soo maray, birajul, nin buu yacidu, waaninaya, akhaahu, walaalkii, fi lxayaa, xishoodka waaninaya. Nin wuxuu soo maray walaalkii, war xishoodka badan iska daa. Soomaalidu way qallafsan yihin, waxay dhihi ma bahal baa wejiga kaaga yaala, maxaad nin weynaad, nin baa tahay, wax ay kuu dhaafayaan ma jiro. Mara birajulin buu soo maray yacidu akhaahu, walaalkii ka waaninaya, filxayaai, xishoodka ka waaninaya. War nin baa tahay, maxaad la sariigeen, dumar baa xishooday, ma dumar baa tahay yuu ku leeyahay. Kuwa anagu hadda way ku jiirahayaanba ragga inaad raggaaba kaa xishoom hadda waddooyinka markaad hadda socoto Islii iyo Nairobi, soomada arag gabdhaha ku jiidhi inaad adu ka leexataba kaa leexan maayaan. Yaa kharribay? Idinkaa kharribay. Iskuulaad baad geyseen ajaanib ay leeyihiin, macallimiin ajnabiyiina, gaalo baa wax u dhigaysa, 100 wiil bay fasal la fadhidaa. Idan waxaa ka tegey sariigta, xishoodkaa ka tegi. Ma waa taqaanaba hawsha ayada. Gabdhaha waxaa rabaa asal in maxaarimtooda wax baraan, aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda, abtigeed, wiilkeeda, dadkaa wax bareen. Haddii wax kaa la waayo, ayagu si gooni wax loo baro, dumarna waxa bareen. Haddii si kale la waayo, si gooni ah loo saaro, marka rag asturan ha bareenoo culummo ah oo lagu kalsoon yahay. Haddii laysku dhex milo, maxaa ka dhimata dumarka? Xishoodkaa ka tegaya. Xataa haddii isku fasal la geliyo, xataa la kala sooco, dhibaatada way weli waa qaa'im.
Inta la joojin karo, la yarayn karo hawsha ayadaa ha la yareeyo. Gabdhihi idinku intaad xishood ka baabaysaan ba hadhow markay fasahaadaan baad dhahaysaan, Ilahay awlaadda ha noo hagaajiyo. Aduu maxaad u hagaajin weyda? Nin walba wuxuu tabcadu goosanayaa. Waman zaraca xasada, kullu zaaricin yaxsudu bima zarac. Ayib, hawsha aad ha looga digtoonaado. Waaga horeed wahaabiyada aydan fiicnaydeen, hawsha aad baad uga taxadari jirteen. Waaga dambe akhwaanu muslimiin baad noqoteen, xarakiyiin saa u soo socoteen, akhwaanu muslimiin, qudbiyiin, cafwan, maxaan dhahaa, qardaawiyiin baad noqoteen. Qardaawiyiin baad kusoo socotaan, is ilaaliya. Nabigu wuxuu yidhi, faqaala dachu, war ka leexo wiilka, ka leexa buu ihi, faina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahaye, iimaan ruux lagama waaniye, waa lagu waaniyahay, ka leexuu yidhi. Xadaثna Cabdullaahi ibnu Yuusufa Atinisi nazilu Dimishqa qaala xadathanii Cabdilcaziiz bn Abi Salamata Almaajishuun Almadani can ibni Shihaab الzuhri can ibni Cumara qaal mara الnabiyu, nabigaa soo maray. Xadiidkii hore dariiq labaad uu leeyahay wey. Maxaan ka booday? Can Saalim baa idiin dhiga, aniga waa iga go'an yahay. Can ibni Shihaab الzuhri can Saalimin, saasaana sax. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal mara الnabiyu, nabigaa soo maray, calaa rajulin, nin buu nabigu soo maray, yucaatibu, canaananaya, akhaahu, walaalkii canaananaya, fi lxayaa'i, xishoodka ku canaananaya. Kaannahu yaquulu, waxaad mooddaa inuu leeyahay, adara bika, xishoodkii baa ku dhibaateeyey, wuu ku dhibay xishoodkan, iska daa, adara bika alxayaau. Faqaala wuxuu daca, war ka leexo, daa wiilka, fa ina alxayaa, xishoodku, min aliimaan, iimaanku ka tirsan yahay. Wax wanaagsan layskama waaniyo, waa laisku waaniya. Xadana Aburabiic Sulaym bnu Daawuud Alcataki قال حدثني إسماعيل بن جعفر وي بن كثير الزرقي قال حدثني محمد بن أبي حرملة وأن ثقة عن عطاء وسليم ابن يسار، عطاء بن يسار يا سليم يسار نمو ولا الفقهاء garanaysaa، وأبي سلمة عبد الرحمن أن عائشة، saddexdaa taabici, Caطاء iyo Sulaymaan iyo Abi Salama, أن Caaisha radi allahu tacala canha qaalad, waxay tidhi hooyadeed, kaana الnabiyu sal slam mudajacan fii beyti, nabigu wuxuu jiifay maalin maalmaha ka mida gurigayga, kaashifan fayday, can faqidihi, bowyadiisu wax ka fayday, aw saaqay, ama dhudhamadiisa, labada dhudhum ee lugaha ayuu nabigu baneeyey ama u banaysnaa ila gurigiisu iska joogaa ama boodyaha. Waa shaku raawi, saaqaynkana yaa aslam ah, khilaaf baa ku jira. Fakhidku ma cawra? Sawaabku waa inuu cawro yahay. Haddii marka uu shaku raawi ahayn oo lafdigu maxfuud noqdana, waa qabla taxriim, waa qabla jacli lfakhidi cawratan. Maxaa yeele axaadiista ku timid aad bay u badan yihiin. Ixtiyaadka fiqina asagu keenaya. Bukhaari baa yidhi xadiidu Jarhadin asnad, xadiidka Anas baana axwatu. Muxuu yidhi marka? Xadiidu Anas baa asnadu ah wa xadiidu Jarhadin axwatu. Anas xadiidkiisii yowmu Khaybar, nabigu asagoo ordahayo oo faras saaran baa bowdidiisii maradu ka kacday, faxasara can faqidihi. Wuxuu yidhi sanad ahaan isaga xoog badan oo asax ah. Wa xadiidu Jarhad Alaslami oo tilmaamaya bowdyadu inay cawro tahayna axwatu fi lfiqi walxukmi sharci. Bukhaari marka waa muxadithun faqiih, hawsha wuu miisaamaya nafs alqadiya. Fastadana Abubakr, Abubakar baa idan dalbay nabigu marka ay dhudhumadiisii adimuhu lugaha ay u bannaan yihiin. Faadina lahu kadalika, asagoo sidaa u idmo soo gal buu yidhi. Fataxadaa inabru, nabiga la haasaaway Abubakar. Uma istadana Cumaru radi allahu tacala canhu faadina lahu kadalika, sidaasoo kale u idmo soo gal buu, asagoon weli maridaa nabigaan isku hagaajinin oon dhudhum adimihiisa aan qarsanin. Uma taxadaa inabru, nabiga la haasaa la sheekaysta. Waa qisadii haddaan soo maray mid ka duwan wey, iyadii ma aha. Uma istadana Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacala canhu baa nabiga idan weydiisto, asaguna yidhi, nabi allowma soo galaa? Fajalasa annabiyu, nabigaa fadhiistay. Wa sawaa iyaabahu, dharkiisana waa isku aadiyey. Wasawaa iyaabahu. Ayib, marka huna waxaa taswiitu hiyaab baa ku jira. Tana muxuu aha? Caayasha ururso dharkaada, ururso iyo gogoshaada, muxuu ahaa, bustahaada qaad. Qaala Muxamed, wuxuu yidhi ibnu Xarmala, Muxamed ibn Abi Xarmalata wuxuu yidhi, walaa aquulu, odhan maayo, fii yowmin waaxidin bay waqaca tilka alqisasu, hal maalin baa hawshaa dhacday. Abubakar maalinkuu soo galay iyo maalinku Cumar soo galay iyo maalinka Cuthmaan hal maalin bay ahayd odhan maayo. Waxaa dhici karta inay laba maalmood kale ahaayeen buuri, inay hal maalin ahayd waa dhici kartaa. Ayib, saasuu u jeedaa raawigu. Fadakhala Cuthmaan baa soo galay, fataxadaa inabru, nabiga la haasaabay. Falamaa kharaja, dhowr goor bay sidaa tartiibka ah ay kusoo ugu yimaadeen nabiga Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Abubakarba, laakiin qisadu hadda qisadu way ka duwan tahay. Falamaa kharaja, markuu baxay, Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, dakhala Abubakar falam tahasha walam tubaalih. Nabi Allah, waxay tahay Abubakar baa soo galay, falam tahasha, maadan marxabaynin, walam tubaali, danna maadan ka gelin, sidaadaad iska ahayd oo soo fadhiisatay ood u sheegaysa uu iska tagay, xaaladdaada waxba maadan ka bedelin. Uma dakhala Cumar, Cumar baa kuu soo galay, falam tahasha, maadan marxabaynin, walam tubaalih. Nafsa shay wey. Ninka saaxiibkaada ee khaaska ah markuu kuu soo galo, waxaa laga yaabaa inaad aadan aad u marxabayn, hebel seeta soo fadhiis ka tiraahdo. Nin marte oo kugu cusub ama aydan isku badnayn baa waad u istaagaysa, waad soo wejigaad siinaysa, waqti waad ku bixinaysa. Ma aha inaad ka jeceshahay isaga, waa maxay kan saad iskugu hallayn badanka kale iskugu hallaynaynin, intaasaa u dhaxaysa. Hebelow, anugu hebel iga kaaji, maxaa yeelay markaan u soo galo aniga wuu ii istaagaa, wuu ii soo dhoweeyaa, meel buu i fadhiisiiyaa, adaguna faraha fiidooda kugu salaabaa. Faraha fiidoodaa kaa khayr badan, faraha fiidooda ayaa kaa khayr badan. Maxaa yeelay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan nabigu yuu jeclaa? Abubakar iyo Cumar buu jeclaa. Ayib, xaaladaha kaas ku qaldina. Uma dakhala Cuthmaan, Cuthmaan nabi Allow yaa kuu soo galay, cafwan, dakhala Cumar baa ku, falam tahasha, maadan marxabaynin, walam tubaali, aadam maadan danaynin oo waqti maadan ku bixinin soo dhoweyntiisii. Uma dakhala Cuthmaanu, Cuthmaan baa kuu soo galay, fajalasta, waad fadhiisatay salmugi, wa sawayta hiyaabaka, dharkina waad ku hagaajiso, waxaad qarsatay dhudhumadii jilbii baad qarsatay. Nabi Allow, maxaa isbedela? Caaisha weydiinaysa, ila faqiyaad bay ahayd, cilmi bay kala baxaysaa meesha. Nabi wuxuu yidhi: alaa astaxyi, ma waanan ka xishoonayn, min rajulin, nin tastaxyi minhu almalaa'ika, malaa'ikatu rabbi axday ka xishooto ilnugul inaan ka xishoodo miyaysan saxnayn? Idan midda kale waa sodog, ninku waa sodog, gabadh buu iga qabaa, xidid baan nahay, duqaydanna waan isla soo qariibnay, ragguna raggu waa iga dhow yahay. Dayib, ayagiiba hadday xishoon waayeen sodoyaasha ahaa, aniga maxaad ii fiijisanaysaa Caaisha? Nabigu sidaasuu ku leeyahay. Almuhim, Sayidina Cuthmaan xayi buu ahaa, aad buu xishood waa ilnuglaa. Abubakar iyo Cumarna waa ka duwanaa, lakin ama min xaytu alfadiila asaga ayagaa ka fadli badna. Baabu ma yaquulu idaa asbaxa, wuxuu baab yahay wuxuu odhan lahaa qofku markuu waagu u baryo. Waagu markuu kuu baryo ducooyinkiiba bilaabaya Imaam Bukhaari, wuxuu dhaafaya ma jire. Xadana Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadana Abu Cawaanata Wadax qaala xadana Cumar ibn Abi Salama, Cumar ibn Abi Salama can abi aabihi Abu Salama Cabdiraxmaan. Cumar xoogow dacfi baa ku jira, laakiin waa nin saduuq ah. Ama xadiidkiisu lama daciifin karo, lianna waa alintiqaa min xadiidi daciif, ninka daciifka, min xadiidi araawi adaciif. Ibnu Qayim baa hawsha aad uga hadlay, Mucallimi, Dahabi. Waxaa kaloo hawsha waqti ku bixiye oo hawsha aad u sharxay ninka la odhan jiray Ibnu Rajab Alxambali, kitaabkiisa Cilalka, iska ogaada. Can Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu qaal: kaana الnabiyu idaa asbaxa, nabigu wuxuu markuu waagu u baryo, idaa asbaxa, waagu goormuu baryaa? Wuxuu baryaa طuluucu alfajri asaadiq, laa idaa talacat ashamsu. Khilaaf baa ku jira. Adkaaru sabax waxaa la akhrinayaa salaad subax markay dilaacdo, mise waxaa la akhrinaya markay qoraxdu soo baxdo? Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu rajaxaa qoraxdu markay soo baxdo. Adkaaru sabaax waa markay qoraxdu soo baxdo. Howlaha kale, adkaarta kale iyo qur-aankaada iyo iska wardigaada iyo iska wado, laakiin asbaxna waa asbax waxaad dhihi markay qoraxdu mur soo tidhaahdo, saasuu isagu qabaa. Ayib, adilona u daliishada idaa asbax labada ra'yin baa jira. Qaala wadaad waxay dhaheen waxaaba sabaaxa niska dambe haddii la gaadho, nisfa alleyl ba haddii la gaadho, 12-kaba haddii la dhaafo habeennimo oo kowda la gaadho, wixii ka dambeeye nisfu leyl alakhiir waa sabaax weeye cinda alcarab, cinda alcarab. Asbaxnaa, waan waabariisnay buu odhan jiray. Wa asbaxa alxamdu kulluhu lilah, mahadoo dhanna Allay u waabariisatay, mahadoo dhan Allah iskale oo milkihaan u leh, laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah, wa ilayhi nushuur. Soo bixidda iyo meesha loo soo bixiya, laisku soo nashayn, laiskeeni aakharana Allay u ahaatay. Bacdiga wey. Ilaa hadda hurdaa laga soo kacay, waa la soo kacay, dad qabri ka soo baxay baan u egnay sooma? Hurdaa laga soo kacay, qabri baynu ka soo baxnay. Nashriga iyo xashriga aakharo buu nabigu ku shabahaya. Wa ilayhi, ila Allahi laa ilaa khayrihi, macmuulkii baa la hormariyay liyufiida alxasra waalqasra. Wa ilayhi laa ilaa khayrihi annushuuru, soo bixidda iyo soo ururinta bini aadam lasoo ururiyana Alla unbaa iskale, xaggiisunbaa la mudan yahay. Waidaa amsaa qaala, markuu galabaystana wuxuu nabigu odhan jiray amsaa, iyaduna ma bacda duhr ba, ma bacda alcasri ba, ma bacda almaqrib ba, ma ilaa cishaha, ilaa habeenku ka kala badhmaayo masaabaad joogtaan, ducada waad akhriyi kartaan.
Waidaa amsa, markuu galabaystana, qaala wuxuu odhan jiray: amsaynaa, waanu galabaysanay, wa amsa almulku lilah, boqortooyo iyo milki iyo lahaanshana Allay u galabaysatay, mulki Allah iska leh. Walxamdu mahad kulluhu dhammaantiin lilah, laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah, wa ilayhi almasiir. Aayatiinkana waa xagga Alla wey. Almasiiruna waa maxay? Habeenkii waa la seexan, soo maa? Waa la dhimanaya, waa la seexanaya, waa la hoyan. Soo bixid iyo hoyashaba Allah iskale, xabaalgelid iyo ka soo foodhicid ba Allah iskale. Ilayhi almasiir. Daciifun bihada lafdi buu sheekhu uri, bal huwa xasanun. Dacfi kuma jira xadiidku, wax dacfi ah oo ku jira ma jira. Asagoo lafdiga ka dheer oo kaa taqaaneen caankaa wuu iman doonaa, 1199 ka fiiriya, min ariiqi Suhayl Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayra ku iman doonaa. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka nushuur. Waida amsa nafsa shay amsayna, allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Wuu iman doonaa 1199. Waa dariiq madax bannaan kan lafdigana waa sugan yahay, labaduba waa lagu ducaysan karaa. Waa adkaaru sabaax almasaa. Sheekh Albani wuxuu ku yar eedeynaya Cumar baa dacfi ku jira, Cumar baa dacfi ku jira. Waxay daba socotaa qaacida ahayd kullu daciifin faxadiiduhu daciif. Warkaana maxaad tidhahdeen? War saxa ma aha. Ayib, Bukhaari muxuu ku yidhi? Laa arwi walaa aktubu walaa arwi can axadin laa acrifu saxiix xadiidihi min saqiimihi. Ayib, Darim muxuu ku yidhi? Ibnu Ismaaciil laa yarwi cala annaasi ila saxiix, ila saxiix. Iska ogaada hawsha iyada. Baabu man dacaa fii hayrihi min adducaa. Baabkan mushkil weeye, axaadiistu ku keenayna halkaa ima dhaafin aniga dhuunta ah, idinkaa kolley fahmi doona. Baabu man dacaa fii hayrihi min adducaa. Man dacaa, ninka ku bariyey, fii hayrihi, kii aan soo shanay ku aan ka ino, min adducaa, ducooyin kale ah. Ama man dacaa fii hayrihi ligayrihi miya min adducaa? Ma qofkii qof kale u duceeyey buu imaamku ka wadaa baabka, mise wuxuu u jeedaa axadka ku ducaysay ducooyinka aan soo marra kuwa aan ka ahayn, ducoo dhan inay bannaan tahay miyuu ka wadaa, mise wuxuu u jeedaa dadka muslimiinta inaad u ducayn karto? Bal ayna eegna hadda axaadiistu keeno. Baabu man dacaa fii hayrihi min adducaa. Soo sidaa ima dhigno mise tarjamo kale idin qoran? Ya. Ducana hadda ma keeni doono, aan gaadhno. Ducana ma keeni doono hadda saa haddaad tirahdaan kole taa waagiina halkaasay ii istaagta, haddana ima caddo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu ujeedo axaadiistuu keenay baa waxaa ku jira riwaayaat duca ay la socoto, ay duca ay la socoto. Bukhaari dhaqankaa wuu leeyahay taraajimtiisa inuu ishaaro axaadiis uusan warinin, uu ku ishaaray fi Saxiix Albukhaari wa fi waa dhaqankiisi. Marka waxay noqonaysaa ninkii walaalkii u duceeyey, hadda idinkaa soo ducaystay, asbaxna wa asbax almulku, adaa soo ducaystay, in walaalaha muslimiinta aad u ducayn karto inuu u wada ujeedaa dhici karto, oo macnahaasna waan tilmaanay waagiina, haddana saan baan, laakiin jazmi ma aha, ma go'aamin karo. باب حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا عبد بن سليمان الكلابي قال أخبرنا محمد بن عمرو بن علقمة قال حدثنا أبو سلمة عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم. إن الكريم ninka wanaagsan ee gobta, ibn alkariimi gob wiilkeed ah, ibn alkariimi gob kale wiilkiis ama ibn alkariim, saddex kariim weeyaan, afar afar. Huwa waxaa weye Yuusufu ibnu Yacquuba ibnu Yacquuba ibni Isxaaqa ibni Ibraahim Khaliil araxmaani tabaaraka wa tacaala. Nabigu wuxuu yihi marka ninka gobta ah ee aabbihiina gob ahaa ee awowgii gob ahaa oo awowgiisi labaadna gob ah waxaa weeye Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf oo nabi ah, ibni Yacquub oo nabi ah, ibni Isxaaq oo nabi ah, ibni Ibraahim oo ah Khaliil Raxmaan, Alih Raxmaana saaxiibkii ah tabaaraka wa tacaala. Qaala rasul sal slam wuxuu yihi marka xadiidkan markuu nabigu waday Yuusuf ka hadlahayay: low labistu fi sijni, jeelka haddaan ku jiri lahaa, maa labitha Yuusufu, Yuusuf intuu ku naga 7 sano buu Ibn Cabaas sheegay, wadaadana way ka badiyeen. Uma jaani uu ii yimaado addaaci, kii ii yeedhaya uu soo diray boqorku ii yimaado, la ajabtu, hore hore baan haleel baan usoo bixi lahaa. Id jaa'ahu rasuulu faqaal, rasuulkii baa u yimid fariinta wada, markaasuu yidhi: Nabiyallah Yuusuf, irjic ilaa rabbika, ku noqo boqorkii ku soo diraniyo, fasalu, waxaad weydiisaa, maa baalu niswati alatii qatacna aydiyahunna, haweenkii faraha isguray ee imtixaanka ah ee anigana wax iga sheegay iyo islaantii ka weynayd ee boqorkuba uu qabay hawshoodii ka warran. Wuxuu rabaa in saxadiisa u bari yeelo.
Xabsiga wuxuu inuu ka soo baxo isagoo beri'u saaxa ah, tuhmo aan lahayn. Dhib walbaba ha kugu yimaadee, sharaftaada iyo cirdigaada waa la ilaaliyaa, tuhmooyinka waa la yska dhowraa, saxro qodheed baa la yskaga tiraa. Intaad haylo u soo boodi lahayd, horta sug, bixi maaye, horta maxaan ku xidhnaa? Nin mujrimoo xidhan baan ahaa mise nin la dulmiyey baa caddaatay? Intaan maxaa caddaaday yuu yidhi, uu ka diiday. Riwaaya Tabari maxay ahayd? Tabari: low labistu fi sijni maa labitha Yuusufu la asractu alijaabata wama btagaytu alcudra. Nabi wuxuu yidhi, haddii intay Nabi Yuusuf uu xidhan yahay aan xidhnaan lahaa oo intii albaabka la furay soo bax soo bax baa lagu yidhi, Nabi wuxuu yidhi cudurdaar iyo maxaan lii xidha iyo haweenkii maxay iga rabeen iyo boqorka xaaladayda ma u caddaata iyo inaan madluumay ma la ogaado oon beri ahay, warkaa nabigu ma sugayn. La asractu alijaabata wama btagaytu alcudra waa min baabi tawaaduc, min baabi tawaaduc wey, hadmu nafsi baa la yidhahdaa. Ayib, idan maxgee marka xadiidka wuxuu nabigu xadiidkan waxaa ku jira riwaaya ku jirta min hada alwajhi ah: raxima allahu Yuusufa, raxima allahu Yuusufa, lowla alkalimatu alatii qaalaha, lowla alkalimatu alatii qaalaha udkurnii cinda rabbika maa labitha fi sijni maa labith. Riwaayadaasaa jirta xadiidku uu leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay nabiyullaahi Yuusuf waxa uu xabsiga in badan ugu jiray, 10 sano ama dhowr iyo 10 sano ama 7 sano ugu jiray, weer uu ku hadlay baa lagu ciqaabay. Wa siyaat maxaa xasanaat alabraar siyaat almuqarabiin, wax agtina aan dembi ka ahayn oo meelka dhacan ahayn baan ambiyada loo ogolay oon qabanin oysan mudnayn. Labadii khamaarinta ayay la xidhnaa, sharaabiintii la xidhnaa, kii uu islaa wuu badbaadaya, fariinsa Muusa far nabiyullahi Yuusuf muxuu ku yidhi? Wa qaala liladii danna annahu naajin udkurnii cinda rabbika faansaahu shaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Taas weeye, intaasa Ilaahay u diiday nabiga. Ilaahay baa ka warqaba xaalkiisa. Rabbi sujnu axabu asagaa yidhi, waa galay, Rabbi baa zinada ka ilaayay, dhowray. Xabsiga inuu Rabbi ka warsugay ahayd. Xabsiguna waa dhib badan yahay. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, mise wuxuu ah Zuhri, nin walba oo dhibaato gaadhoo la dulmiyo, qofkii dulmiyey inuu iloobaa laga yaabaa, ousan muddo uusan habaarin. Laakiin qofka la xidho saadi laguu kusad habaar bilaabaysa. Xabsigu dhib badan yahay, nimay war ma haysaane. Nin baa beer kaa dulmiya, carruur buu kaa layn, dhib buu kuis, dhul buu kaa dhic, waxaa laga yaaba inaad iska cafido oodan xusuusanin baa habaar aadan xusuusan. Ogaad baad horta ninkan muxuu kaa rabay? Rabbi baad u sheegtay, Rabbiyow waad aragtaa ninka iga qab, waadan baad xusuusan. Laakiin xabsi lagugu kuusay, qabta albaabka lasii xidhayaba, Ilaahu kan qabaad dhihi, kan qaba ka bilow. Xabsi buu dhib badan yahay, xabsi aad buu dhib badan yahay. Marka Nabiyullahi Yuusuf marka muddo meesha ku jiray buu wuxuu yidhi: udkurnii cinda rabbika, in la i xidhay oo la i dulmay oo muddo meesha aan ku xidhnahay u sheeg boqorka. Kiinowba iska halmaamay. Falabitha fi sijni, inuu milicsaday cinda shadaa'idi Nabiyullaahi Yuusuf ilaa gayri almawla oo boqor oo weliba shay iska maxsuusa, waa shay muctaad ah. Marka lagu xidho ama dhib ku gaadho bini aadamku inaad kaashato ood kaalmaysato waxay kari karaan waa muctaad, ceebna ma aha. Laakiin adan ceeb kugu ahayna ambiyada ceeb bay ku tahay. Intaasaa lagu qoonsaday nabiga Yuusuf alayhi salatu wasalaam. Nabigu taasuu ka hadlay, raxima allahu Yuusufa. Marka Nabiyullahi Maxamed yuu ducaynhayaa walaalkii Yuusuf. Baabu man dacaa fii gayrihi min adducaa min aladciya. Marka saa waa la odhan karaa, duca cadna waata oo bannaanka taalla. Waraxmat ullaahi calaa Luutin, nabiyullahi Luutna Allah u naxariisto. In kaana wuxuu ahaa la ya'wi mid u dumo u iisha ilaa ruknin shadiidin, tiir adag, tiir adag buu ku tiirsan nabiyullaahi Luut. Id qaala liqowmihi, markuu tulkii uu ku yidhi, Allah u naxariisto, weedhaa ma habboonayn wey, Ilaahay cafiyo hebel baase hebel markuusa Ilaahay cafiyo dhan innagu sooma Ilaahay cafiyo wey. Waraxmatullaahi hadalaan munaasab ahayn oon habboonayn buu maqaamkaa ka yidhi wey. Nabigu leeyahay walaalkii buu canaanhayaa, yuu sheegaya Luut inuu hadalkaa ku habboonayn. Asaguna marka nabigu wuxuu ka hadlay xagga Rabbi ma eegaynina, wuxuu eegaya caadadii muctaadka curfiga bani aadamka. Waa maxay? Bani aadamku ninkii reer laandheeraha ka dhashay ama dhabarka ku haya reer culus waa laga cabsadaa. Wariya marka anigu qamaamaysa yaad moodo aad leedahay, aniga yaad mood horta may taqaanaa Soomaali waa dhaqanka waa taqaana soo ma taa. Marka ma aha ceeb, ma aha dhankaa marka laga fiiriyo, laakiin waxa ambiyada aan loo ogolayn baa jira. Ayib, marka xasanaat alabraar siyaat almuqarabiin. Ayib, ilmaha yarka waxaad ugu dulqaadan odan waayeelka yeelin baa jira.
Caamay waxaad ugu dulqaadan nin culumaadan ka yeelin baa jira. Id qaala liqowmimku tulki ku yidhi hadalkaa ma habboonayn, Allah u naxariisto, Allah cafiye, waa khaldame wey. Low ana lii bikum quwa, haddaan awood idiin hayo raggiinan qamaamahaya ee raba martida inaad i gacan dhaaftaan ee xumaanta doonaya, aw amase aawi aan u iilanhayo oon u ciirsanayo ilaa ruknin tiir shadiidin culus, sana ma dhacdeen wey. Waxaad igu soo qamamaysaan, waad i tunjilcsateen, tunjilicsi baad igu haysaa. Nabigu wuxuu yidhi famaa bacaa allahu, ilaahay ma dirin, bacdahu bacda Luutin min nabiy, nabi ma dirin, ilaa fii harwatin min qowmihi. Wixii Luut ka dambeeyey nabi walba laandheera laga soo diri jiray, laandheere. Nabi maxaa haddii reer Bani Tamiim oo kale uu noqon lahaa, maxaa ku dhici lahaa? Iyo Bakr ibn Waa'il iyo qoysihii laga awood badnaa. Idan reer Bani Haashim baar saraa laga soo diray, Quraysh meeshay ka dhaqaaqaysay baa laga soo diray. Fama bacaa allahu, rabbi ma dirin, waa xikma. Idan waa meeshii la dhihi jiray almru yactamidu almasaalixa wannahyu yactamidu almafaasida. Shay ilaahayna amray oon maslaxa ahayn ma jiro, shay rabbi inaga reebay oon mafsado iyo xumaan ahaynna ma jiro. Ayib, faxaytu kaana asharcu hama almaslaxatu, sharcigu meeshuu maraha maslaxa ah, diintu meeshay xariiqdaa yaa degitaan leh. Ayib, meeshii aysan xariiqinna waa lagu deegaa, ha laga leexdo. Fii harwatin wa fii riwaaya fii dirwatin min qowmihi, dirwa baar sare min qowmihi, riwaayada kalead garanaysa. Sarwaduna marka waa maxay? Qaala Maxamed, wuxuu yihi Maxamed kee? Maxamed Salaam albinka doo sheekhi Bukhaari ah, ama Maxamed bn Camrinka dambe ah, Maxamed Camrinka dambe oo ninka taabiciga ah. Atharwatu waxaa weeye buu ihi alkathratu, waa laandheeranimada iyo walmanacatu awoodda weeye. Laandheero waxaa jira hubaca oon waxba taraynin oo sidii looda u yaacahay. Ayib, marka laandheero awood la raba oo Ilaahay xooggiisa uu tusay. Marka hadda Nabi Maxamed wuxuu u duceeyey Nabiyullaahi Luut, wuxuu kaloo u duceeyey walaalkii Yuusuf. Marka inaad u ducayn karto walaalaha muslimiinta oo ducadan isticmaali karto waa la odhan karaa, laakiin aniga ima caddo saan rabay oo baasho ma caddo. Baabu naakhila min adducaa, wuxuu baab yahay annaakhila min adducaa. Maya, ma daynhaye, waa soo yartahay, inta soonaan ku dara maaha inta yartaa. Baabu naakhila min adducaa, ducada keeda xulkaa lagu ducaystaa, ducadaad ducaysanayso xulkaa laga qaataa. Hal xadiis oo yar wey, laanno aad baan usoo dahay, hal saac iyo barh baan ku ballanay inaan cashirka wado, soo saa maahayn. Annaakhila iyo annakhilaba waa la akhriyaa. Naakhila waa maxay? Ducada xulkaa la raba. Markaad ducaysanayso ducada waa la xushaa, gacmaha intii la iska taago waxun la iskama sii daayo. Duco wanaagsan oo ku anfacaysa oo kooban baa lagu ducaystaa. Ayib, waqtigan la iskama khasaariyo. Waxay ka sheekeen qiso cajiiba qolyaha kutub tafaasiir. Waxaa jiray nabi reer Bani Israa'iila baa Ilaahay maalin u waxyadoo yidhi saddex duco baad leedahay, saddex jeer baad ducaysan kartaa oo waxaad qabsato aan ku siinaynaa maanta, ka sii daa. Saddex ducaad leedahay. Ilaahu ma sarrifan karaa? Ha, waad sarrifan kartaa, 3 maalmood ka dhigo, dib u dhigo, laakiin saddex ducaad leedahay oo haddaad ku ducaysato markaaba aan soo dejinayno. Duca waa la aqbalaa sideeduba, waxaa laga hadlayaa tacjiilka laga hadlaya. Islaantiisi baa maqlaysi oo laga quruxsan yahay. Waxay tihi nabiyow, waan maqlay rabbigaa inuu ku yidhi saddex door ku siiyo saddex duco, anuguna xoogow laga quruxsan yahay, gabdhaha qayrkay ah xoogow waa ibahdilaan, ducada koobaad anaa iskalay tiri. Oo maxaan ku duceeyaa? Iigu ducee Ilahay inuuga dhigo adduunka dumarka jooga naagta u quruxsan inaan noqdo. Nabi gacmuhu taagay, islaanta waxaa laga dhigay xawrlaciin meesha taagan baa laga dhigay, xawrlaciin meesha taagan bay noqotay. Muddo markay joogtay nabigay ku kibirtay, islaan quruxsanaatay oo koobkii quruxda qaaday, maxaad ka sugi? Kibir sankay taagtay, nabiga bay dhibta u keentay. Nabiga maxaa u dhiman ducooyinka la siiyey? Labo. Xabad labaad buu iyada ku gamay. Wuxuu idhi Ilaahay waybay dhibtay, ducadii aa la ii aqbalay iyo nuurkii iyo quruxdiibaba eedaye, Ilaahu ey ka dhig buuri ey. Waa la masakhay, ey baa laga dhigay, waa la ciqaabay. Nabi bay dhibtay, ducadii bay ku badraantay, way kibirtay. Bini aadamku nicmadii naalada ma xajiyeen. Nabigu maxaa u hadhay? Hal qori baa u hadhay. Laba xagee ku khasaareen? Islaantii bay ku khasaareen. Tii saddexaadna ayada ku khasaari doontaa. Wiila carruuray u dhashay yaa waxay dhaheen nabiyow, aabbow, Sidan suuragal maaha, waddooyinka baan mari la'nahay. Hooyadiin ey baa laga dhigay, hooyadii meelahay wahwah leedahay, waan socon la'nahay. Haddii inaad aabbana noo ahaato, rasuul la ahaato, hooyadana ay sida noqoto suuragal meehe. Waxaan kaa baryaynaa ducada kuu dhiman hooyo ku soo celi dadnimadeedii. Waxaad Ilaah ka baridaa inuu ka dhigo sideedii hore ee iska foolxumayd, bal eynimadan ha laga badbaado. Nabiga Ilaah wuxuu yidhi: bal sideedii ku soo celi. Sideedii bay noqotay. Ducadii xaggee ka baxday? Saddexdiiba xaggee ku khasaareen? Islaam bay ku khasaareen. Ducada marka u meeldaya iyo soo idinku dhicin sida odayga nabigaas reer Bani Israiil ama saalixa reer Bani Israiil. Annaakhila min adducaa, ducada xulka ah loo jeedaa, xulka ah. Haddana Xafs ibn duca midda xulkaa laga doortaa, kooban, caamka ah, ballaaran, wax aakhara ku saabsan, xusnulkhaatima, wanaaggaada ku saabsan, ummadda islaamka ku saabsan. Haddana Cumar ibn Xafsin Asulami qaala xaddathana abi, aabihu markaa dee Xafs ibn Qiyaat ah, qaala xadathani Acma Sulaymaan qaala xadathanii Malik bn Xaarith Asulami can Cabdiraxmaan bn Yaziid ibn Qays Annakhaci, Cabdiraxmaan bn Yaziid ibn Qays Annakhaci qaala wuxuu yihi: kaana Rabiic ibnu Khuthaym ibnu Caa'id Athawri. Rabiic ibnu Khuthaym waa nin tiqa oo taabici oo jabal ah oo ardayda Cabdullahi bn Mascuud ah. Kaana min ahli albayaani walbalaaqati walfasaaxa, nin aad u Fiqi badan buu ahaayo, caabid oo saalixa. Maalin baa leeyahay: kayfa asbaxta ya Khuthaym, ya Rabiic baa lagu markaasuu: asbaxnaa mudnibiin, asbaxnaa ducafaa'a mudnibiin, naakulu arsaaqana wanantadiru aajaalana. Buu nin saaxiib balaaqu ahaa wuxuu yihi: xaali kayfa asbaxt? Asbaxnaa ducafaa'a mudnibiin, annagoo taag daran oo dembi ku maliiqan baa waagu noo baryay. Naakulu arsaaqana wanantadiru aajaalana, wixii Ilahay noo calfana waan cunaynaa, god iyo geerina waan sugaynaa. Kaana Rabiic bnu Khuthaym wuxuu ahaa ya'tii kii u taga Calqamata bna Qays yowma aljumca. Ninkaa kale ee taabiciga saaxiibkii Calqama bnu Qaysa ayuu maalinka jumcada booqan jiray, intuu meel kusoo tukado yuu saaxiibkii raadin jiray. Faidaa lam akun thammata, faidaa lam akun thammata, meesha anuu haddaanan joogin. Cabdiraxmaan bn Yaziid baa hadlahaya. Saddex taabici: Cabdiraxmaan bnu Yaziid oo ninka inoo warramahaya ah, Rabiic ibnu Khuthaym iyo Calqam ibnu Qays. Faidaa lam akun thammata, halka haddaanan joogin ay ku kulmahayaan Rabiic iyo Calqama ku kulmahayaan, arsaluu ilaya, way iisoo fariindiri jireen: noo ima bidhi, aan sheekaysano, bal cilmiga isdhaafsanay. Fa jaa'a maratan, Rabiic baa yimid, walastu thammata, anoon joogin. Cabdiraxmaan Yaziid haddaan ahay, Rabiic baa Calqama u yimid maalin jumco ah anoon joogin oo maqan. Falaqiyanii Calqama, Calqama maalin dambe ila kulmoon is aragnay. Wa qaal li, wuxuu igu yidhi: alam tara, ma waadan ogeyn, maa jaa'a bihi Rabiic, kulankii dambe naga maqnayd Rabiic wuxuu la yimid ee ii sheegay, warkeeda ma haysa? Qaala wuxuu yidhi Rabiic, wuxuu yidhi: alam tara akara maa yadcu nnaas, alam tara akara maa yadcu nnaasu, ma waadan u jeedin dadku intay Ilaahay baryahayaan, baryadan badan dadku ay wadaan, miyaadan u jeedin? Wamaa aqala ijaabatahu, iyo saan waxba looga aqbalayninba dadku inay maalwalba Ilahu gaala jabi, Ilahu yuud eber ka dhig, allaahumma ansur ahla Gaza, Falastiin baad ku haysaa 100 sano, wax socdo dhan ma jiro, waa lagu soo siqahayaaba. Awalam yarow anna naati larda nanqusuha min atraafiha. Ayib, Etoobiya, Xabasha, Axmaaradu buuraha haddaba hal ay joogi jireen, haddaba say usoo socdeen maxay marahayaan? Xaggee joogaan? Dhoobley bay taagan yihiin, Dhoobley labada Kenya taagan yihiin. 1948, 46 bay idin soo bilaabeen, say usoo socdeen, usoo socdeen, waaga hore buurahaasaad ku qaydhinka iyo caydhinkaad barteen, sida habaarna waxba kaga qaadan weyde. Yuhuud way soo socotaa, Gaza lagu ogaada, waxay maraysaa ya Garoway taagan tahay, Hargeysa soo dhaaftay, soo dhaaftay. Alam tara, ma waadan u jeedin buu yidhi buu Rabiic, akara maa yadcu nnaasa, yadcu nnaasu cafwan, dadku intay Ilaahay baryahayaan badnideeda soo ma aragtid? Wamaa aqala ijaabatum, wax ka yar say u yartahay ijaabadooda. Wadalika buu yidhi, marka arrinkan waxay ku dhacday inay Ilahay in badan la baryo, ducada aan la iska aqbalin. Waxaa keenay ana Allaha caza wajal, Ilaahay alla weyne, laa yaqbalu, ma aqbalo, min adducaai, ducada xaggeeda, ila annaakhilata, midda xulka a mooyeen, duca saafi'a, annaakhila iyo alkhaalisa. Ducada Ilahay bari waa inay duca khaalisa aad tahay, Ilahay aad u saafigarayso, sidqi iyo ikhlaas uu ku jiro, ha lagu maqlo saad u ducaynayso, iyo wadaadku ducayn ogaa, iyo ducadu saas u golqunxiyaa, iyo wuxuu ka tegay ma jiro, iyo hebel ducaysaan jeclaha haddaad isha ku yar qabato waxba ma jiraan, waa bilaash, annagu baa istaagga nagu dishay, dhabarku madna xanuuji, duqayda unbaa ku habaartay maalinka ayada.
Ducadan baa ku abaarta habeenka, weliba Ramadaan baa lagu jira, is ilaaliya. Wadaadihiina dadka tujiye marka Ramadaan la gaadho moodaya ducada sida Qur-aanka u daldalahay, intay soo xifdiyaan howluhu carab meelaha ku akhriya, annagana baabiinaya, iska ilaaliya. In yaroo koobanoo taqaanaan oo jaamicaan lagu duceeya, rukuucana baashan lafajabiska ummadda ka daaya, lugooyo wey tamida ayada. Ana Allaha caza laa yaqbalu, ma aqbalo, min adducaa'i, ducada kama aqbalo, ila annaakhilata, ila alkhaalisa waa loo jeedaa. Kii Sheekh Bakr Abu Zayd ka qoro kitaabka hawsha ayada akhriya, kutubtu sheekhu ka qoro hawsha ayada, joojiya waxa asaga. In yaroo jaamica oo gaala lagu habaaro, muslimiin loogu duceeyo oo jaamica maanica loogu duceeyo, horena ka rukuuca. Qur-aankii baad yaraynaysaan oo laba maqra saddex maqra ku tukan, ninkiina tujin, hadhowna maxaa ka sii daynaysaa? 10 daqiiqoo ducaa ma soconayso. Maxay qabatay? Lama hayo. Marka horeba ikhlaaskaa ku yaraa oo wuxuu ka hadlaya taabiciu ka hadlay, fuqahaa taabiciin ka hadlayaan. Xaramkaa la istaagay, sudays baa ka sii dayn, maxaa ka soconay? Murtadiin maxaa ka soconay? Waxba ka socon maayo. Maalin walboo jumcaha 100 milyan oo masjid baa laga habaaraa, yuhuud iyo gaale iyo nasaaro way ka sii daray, bulaal bay ka qaadeenba. Oday aan qaraabana aan ku yidhi, waa dhoweyd, waad xanuunsan tahay, sixir baa ku haya. Wuxuu yidhi, geel caano boolaa lagu soo koriyo, sixir qaban maayo buu. Cumar adeerkii wey, alla weydiiya isaga. Marka caano boolaa lagu soo koriyo, sixir qaban maayo. Waxaan u malay marka gaalada booli baa lagu soo korsheeyo, habaarkiinuma baa qabanhayaba, habaarkiinuma qabanayo. In Allaha allagweyn laa yaqbalu, ma aqbalo, ila naakhilata min adducaa. Qultu, waxaan idhi haddaan Cabdiraxmaan bin Ziyaad ahay, saa yaa odhanaya? Calqama wuxuu u sheegahayaa Cabdiraxmaan bin Ziyaad, Cabdiraxmaan bin Yaziid cafwan buu u sheegaya, oo wuxuu leeyahay markaan naga maqnayd maan Rabiic ibnu Khudaym kulannay, warkaasuna sheegay. Ayib, dadku in badan bay Ilaahay baryaan, lagamana aqbalahay. Waxaa looga aqbali laayahay ducadoodan khaalisa ahayn, ikhlaas iyo sidqi lahayn, daacadnimo ku jirin, istusnimo iyo ha lagu maqlaa ku jirta iyo takalluf baa ku jira. Qultu, waxaan idhi haddaan Cabdiraxmaan fadhigaa uu ka maqnaa hadda ogow hadda. Waxaan idhi buhi, awalaysa qad qaala dalika Cabdullah, sheekhani miyuusaa dhihin buuri? Maxaad oola yaabay Rabiic ibnu Khusaym ibnu Caa'id inuu sidaa yidhi? Ma la yaab bay leedahay? Calqamo sheekhaas Cabdullahi ibn Mascuud maaha, aniguna waa sheekhii, Rabiicna waa sheekhiisi. Sheekhani baaba saa dhihi jiray, saxaabiga baa saa odhan jiray buuri. Oo muxuu odhan jiray? Qaala wamaa qaala? Wuxuu muxuu yidhi? Calqama odhanaya Cabdiraxmaan, muxuu odhan jiray Cabdullahi ibn Mascuud? Qaala Cabdullahi ibn Mascuud: laa yasmacu Allahu, Ilaahay ma maqlo, ma ajiibo wey. Laa yasmacu Allahu, Ilaahay ma ajiibo, min musmicin, istuse, ismaqashiiye, cafwan, ismaqashiiye. Min musmicin, musammicinna waa la akhriyaa, laakiin musmicin caadi baa ii dhigan, dhib ma laha. Tasmiic waa maxay? Shay dadka inay ku maqlaan baad rabtaa, oo codkaada iyo saad u ducayn iyo hawsha saad iskugu qabanayso iyo la maqlo oo loo bogo. Laa yasmacu Allahu, Ilaahay kama aqbalo duco, min musmicin, ismaqashiiye, walaa muraa'in, istusa, dadka istusahaya inuu nin cajab qaba yahay oon ku hakanayn ducada oo carabiga saa u dilaandilanayo, walaa laacib, mid iska ciyaarahaya, isagoo iska haamsan oo faraka ciyaarahay, Ilaah rabbi kfir li, warshaha keen, rabbi kfir li, sambuska soo dhawe, rabbi kfir li, ma soconaysa middaa iyada. Duca ciyaaran lama aqbalahayo. Ducadu waxaa rabtaa niye in la siiyo, la jahaysto, Ilaahay xaggiisa la aado, qalbiga lagu qabto, meel mugdi ah ama qarsoon lala galo, dadka la iska qariyo, ikhlaaska lagu baashaan la taagantay bannaanka, ayadna bannaanka unbay mari hata, iyadna bannaanka unbay xuli xabaddii loo riday meeshaan meel lagu tagin bay noqonaysa. Lagu bimacnaa waxaan u jeedaa bannaan iyo hoosba Ilaahay baa aqbalay haddii aad ikhlaas ku dadaashaane, ducadiinna u meeldaya. Walaa muraain walaa laacibi, mid ciyaarahaya, walaa ilaa daacin, mid ducaysta mayoonoo dacaa ku ducaystay, yahbutu, ilaa daacin dacaa ducaystay, yahbutu ay biducaain baa ka dhigantay, yahbutu sugahaya, min qalbihi. Riwaayo kale xadiisku leeyahay ilaa daacin walaa daacin ilaa daacin dacaa yuthbitu min qalbihi, yatathabatu min qalbihi waa riwaayo. Meesha hadda Bukhaari soo ilaa daacin dacaa yahbutu min qalbihi uu yidhi, walaa daacin meeshay min musmicin walaa muraa'in walaa laacibin walaa daacin ilaa daacin dacaa yahbutu yatathabatu min qalbihi. Saasay riwaayada kale Axmed iyo keyrkiiba ay keentay. Ilaa daacin, nin ducaystay mooye oo dacaa ku ducaystay biducaa'in yahbutu min qalbihi wey, duco uu qalbigiisa ka sugahayo, yani ikhlaas iyo sidqi iyo niyo uu ku ducaysanayo.
Dadna uusan istusaynin, ismaqashiinaynin, uusan ciyaaraynin, alla dartina u ducaynayo, ummaddana uun ku dhibaynin. Qaala wuxuu yihi raawigii Cabdiraxmaan bni Yaziid wax ka warinayo, waa kuma? Waa Maalik bni Xaaris baan u malayni. Fadakara Calqamatu, Calqama ma xusuustay ducadaa marka loo sheegay Cabdullaahi sidaa inuu odhan jiray? Qaala nacam buuhi, ha, wuu xusuustay, markaan xusuusiyey wuu gartay. Saxiixu lisnaad asagoo marfuuca laga wariyay xadiidka min xadiid ibn Mascuudin, walaa yasixu arafcu wainama maxfuudu lwaqfu, wallahu subxana wa tacala aclam.